Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum akhyaartaan jecelnahay oo kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno, hadduu Alla idmo, kaalinta diintu ku yeelan karto xal u helidda mushkiladda gaamurtay ee Soomaaliya. Waxaan isku dayi doonaa, hadduu Alla idmo, inaan jawaabo waafi a u helno su-aalaha mowduuca la xiriira ee aan caawa ka hadli doono. Waxaan mahad gaara u celinayaa oo marti inoogu ah barnaamijka Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo safar ku jooga magaalada London. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan idinka codsanaya, hadduu Alla idmo, in aad qadka telefoonka kaga qaybgeli kartaan barnaamijka oo aad ilaalisaan mowduuca barnaamijka ee ah kaalinta diintu ku yeelan karto xal u helidda mushkiladda gaamurtay ee Soomaaliya. Haddaba, sida aad la socotaan, Soomaaliya waxaa loo qabtay shirar badan oo beesha caalamku isku dayeysay inay xaliso mushkiladda Soomaaliya, taasi oo mararka qaar ay ka dhalanayeen dowlado Soomaaliya u dhashay, laakiin sidii loo baahnaa aan u helin kalsoonida mujtamaca Soomaalida. Waxaa ugu dambeeya dowladda hadda aan leenahay ee ah dowlad rasmiga Soomaaliya ka jirta, laakiin aan guud ahaan wadanka ka talinin, kalsooni buuxdana ka haysanin dadweynaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Sida ka muuqatana, maalin walba ay sii kala jabayaan mujtamaca Soomaalida oo khilaafkoodu uu salka ku hayo arrimo la xiriira xagga siyaasadda iyo awood qaybsiga, oo sida muuqata la sheego in Soomaalidu qabaa'il iyagoo ah ay doonayaan qabiil walba inuu talada wadanka gacanta ku dhigo si uu hantida wadanku leeyahay isagu u maamulo. Haddaba, xalinta mushkiladda Soomaaliya ayaan barnaamijka si guud uga doodi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana xusuus inaga ah in shirarkaasi aan ka hadlayno aanay jirin ama uusan jirin ilaa iyo hadda shir Soomaaliyeed oo Soomaalida dhexdeedu ay qabsadeen oo ay danahooda uga hadleen, kuna heshiiyeen, kuna xaliyeen khilaafkii iyada ka dhexeeyey. Waxaa barnaamijka, si aan idiin sheegay, marti inoogu ah Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka. Waayahay, su-aasha ugu horeysa jecla inaan ku weydiiyo waxay tahay khilaafka Soomaaliya, sida aad la socoto, waa daba dheeraaday. Sheekh, maxaa u sababa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waa mahadsantihiin TV-ga Universal martiqaadkan iyo soo dhoweyntan iyo fursaddan siiseen, jazakum Allahu khayran. Waana salaamayaa dhammaan daawadayaasha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, runtii su-aasha ay weydiisa oo ah maaragtay in mushkiladda Soomaaliya ay dheeraato, runtii waa dheeraata la oran karaa. Maxaa yeelay dad hadda Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo muddadaas dheer dul qaadan kara oo maaragtay dhibka ku dhacaya u gagasan kara ama baahida dowladda ay u qabaan, runtii aad bay u muuqataa. Waxaana ka dareemi kartaa dalka dee gudihiisa waxaa ka dhacaya iyo Soomaaliya meel kasta ay jiraan dhibaatada gaartay, dhibaatadaas oo xataa diintoodii soo gaartay, caqiide ahaan soo gaartay, bulsho ahaan soo gaartay, dhaqan ahaan soo gaartay, isku kalsooni ahaan, Soomaali ahaan isu kalsoon yahay soo gaartay, waalidtinimadoodii runtii soo gaartay. Waxaa la odhan karaa dhaawaca dalka gaaray ama burburka dalka gaaray waxaa ka daran kan ummadda gaaray, maskaxdeeda gaaray baa ka daran.
Akhlaaqiyan.
Akhlaaqiyan iyo maarata runtii iyo xataa isku kalsooni iyo xataa soomaalinimadii maaragtay waqtiga isticmaarka aan is leeyahay baan ka soomaaliyeysnayn maanta baa runtii anagu aan oran karaa. Marka dhibaatada dheeraatay way dheeraatay baan is leeyahay, lakin markii loo eego
cumriga sababta?
Sababta waxaa is leeyahay haddee yani in la xaliyo mushkiladda armaan loo soo jeesanba Hadda ahay oo dadkii xalin lahaa armaan loo dhiibin baan is leeyahay.
oon daacad laga ahayn.
Oo yani runtii mushkiladdu waa mushkilad Soomaaliyeed weeye, in xalku marka uu Soomaali ahaadana waa loo baahnaa.
Waayo, khilaafka Soomaalida marka waa badan yahay oo dhinacyo badan buu taabtay, oo akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo mujtamacii, umadnimadii waa burburtay. Laakiin tan ugu weyn ee hadda aan isleenahay aan diiradda saarno waa arrinta siyaasadda. Maxaad isleedahay dadkii mudnaa inay xaliso Soomaaliya? Horta ma la ogyahay yaa mudan inay Soomaaliya arrinteeda xaliyaan?
Runtii Soomaaliya mushkiladeedu mushkilad siyaasadeed ama dowladeed ama ummadeed baa la oran karaa. Dadka waxay yidhaahaan, qolooyinka ka hadla cilmi ijtimaaca ka hadla, waxay yidhahaan dadka qaarkoodna inay dowlad ahaadaan baa dhib ka haystaa.
Dowladaha qaarkoodna inay ummad noqdaan baa dhib ka haysta. Dowlad baa jirta, laakiin dadkeedu isku luqa maaha, isku diin maaha, isku dhaqan maaha. Marka si dadkaas ay iskugu hayn lahayd ama ugu samayn lahayd tiirar ay ku wada joogaan baa dhib ku haya. Annagoo kalena dadkii isku ummad ah oo isku dhaqana, isku diina oo wax kasta wadaaga, say dowlad ku ahaan lahayd bay garan la'yihiin. Garan maysid?
Aad iyo aad waa laba farq.
Marka runtii waa mushkilo weyn oo jirta weeyaan.
Waay, maxaa marka ay ku kala duwan yihiin?
Marka
Tusaale ahaan, ninka ku guulaystay inuu isku hayo ummadda iyadoo kala duwan inay qaran ahaato, waxbaa isku haya.
waxa weeye
Soomaalida oo ummad ahna inay qaran ahaato waa awoodi laadahay.
waa saas.
Maxaa u sababa marka taa?
Runtii sababta waxaa weye horta diinta islaamka markii dee dhankeeda aan ka eegno mushkilaa jirta. Mushkiladaasoo ah mushkiladda Soomaaliyeed in xagga diinta laga eego lama samaynin, oo dadka wax loo xalinaya waxa ay yaqaanaan ama fahamsan yihiin ama ixtiraamaan ama ku kala baxaan ama ku kala raali noqdaan in loo noqdaa loo baahna, oo dadka dareenkooda ku jira oo dadka maskaxdooda ku jira. Tii lama samaynin. Dowladda xarunta Soomaaliyeed markii xataa la dhisay laga soo bilaabo oo laga xoroobay isticmaarka, waxyaala la oran karo waa lasoo minguuriyey oo dadka dhaqankooda si fiican aan ugu xiiraysan baa dadka la dul saaray.
Ugu tacalluqin. Waay,
Qofkuna marka wixii ma ixtiraamhaye waa ku danaysanayaa. Dastuur baa la keenay, waa lagu danaysanaya wax kastoo la sameeyo.
waa sax.
Marka maadaama
Inta aan culimmada loo yeerin, iga ralahaw Sheekh Bashiir, inta aanan culimada loo yeerin, marka hore maxaad iga sheegi kartaa kaalinta diintu ku yeelan karta xalinta Soomaaliya arrinteeda?
walla dee waa kaalin weyn weeye. Waxa weeyaan dee dadka waa muslimiin, diinta islaamkuna saa socotid waa diin maarata dhammaystiran weeye, oo diin adduun aakharaba inay ka hadlayso weeyaan. Waa diin dadka muslimiinta bal insaanka oo dhan, bal xataa xayawaanaadka oo dhan say ku noolaan lahaayeen ama cilaaqaadka dhex maray say ahaan lahayd, waa diin ka hadlaysa weeyaan. Allah subxana watacaala asagii lahaa maa faradna fi lkitaabi min shay, kitaabka waxaa looga tegaa ma jiraan. Kitaabku qur-aanku waa tibyaanan likuli shay, wax kastuu caddaynaya. Marka waxaasuu caddaynaya qaarna si tafsiili ah ayuu u caddeeyaa, qaarna khuduud caama iyo tilmaamo guud buu ka baxshaa oo maarata laga duulahayo. Marka runtii
Waayo Soomaalidu wado
mushkiladda runtii siyaasadda xagga diinta marka laga eego Soomaaliyeed waxay tahay horta xagga diinta looma eegin oo lagama faa'iideysan, waa la hareer maray. Sababtoo ah waxaan is leeyahay
siyaasad ayaa sheekh aan sheegnay inay isku hayaan Soomaalida, oo saad og tahay xukuna la isku hayaa meeshan oo laakiin waxaa muhiim ah inaan isweydiino kaalinta haddii marba siyaasad la isku hayo, diintu xaggee ka soo galaysaa in dadka loo sheego wey.
waa saas. Waxay ka soo gelaysaa horta siyaasad macnaheedu waa maamul. Kelimadda unbaa xooga lagu hadlaa ma ahane, kelimadu Soomaali ahaan maamul weeye macnaheedu. Waxaan ka wadaa haddii la Soomaaliyo macnaheedu waa maamul weeyaan. Dadka muslimiinta si isku maamulayaan diintooda inay markaas runtii ay u eegaan waa shay laga maarmaana weeye. Marka sida la isku maamulahayo si Ilahi subxana wataala amray weeye baa la isku maamulahayaa. Qofka xataa loo dhiibahayo maaragtay shaqa la siinaya diin ahaan tilmaamuu leeyahay diinta ay sheegtay oo qur-aanku uu sheegay, axaadiistu ay sheegtay, culamadu ay sheegeen. Waxaana de lagu soo koobaa ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qof wax loo dhiiban kara, wax loo dirsan karo oo xil loo dhiiban karaahi, xilkaas ha yaraado ama ha weynaadee, waa qofka xilka awoodana u leh, karti u leh, amaanana leh. Marka kartidii awooddu waa isku meel, cilmigii baa soo gelahaya, aqoontii baa soo gelaysa, qofka maaragtay lixdiisa lixaad qabaa soo gelaysa. Marka dhanna waa kartidii awooddii, dhanna waxa weeyaan amaanadii iyo lilaahinimadii wey.
Waay, laakiin siyaasadda
Labada shay baa laga fiirshaa. Marka Soomaaliya markay maarata Soomaaliya markay siyaasadda qaybsanayso ama maxaan ku rahaa ay maaragtay nin wax loo dhiibahayo, hagee laga eegi jiray? Waxaa laga eegi jiray qofkan qabiilkayga mayaa laga eegi jiray. Soo garamaysid? Ilaa hadda waa taagan tahay haa, soo garamaysid?
dhaqankii waa sax, waa sax, waa sax.
Marka runtii Soomaalida waxaa ka halowday markay dowladda noqon hayeen meesha loo baahnaa inay ka guuraan nidaamkii qabiilka, ay ka guuraan oo waxa diintooda ay barayso oo xagga dowlad dhisidda ah inay u guuraan baa loo baahnaa, oo diintooda maaragtay ay u noqdaan, oo qofka diintu ay leedahay wax u dhiiba loo dhiibo ayaa loo baahnaa. Marka ilaa hadda waxaa naga khaldanba yani xil yaa qaban kara waa naga khaldan tahay. Waxaa naga khaldan xilku muxuu yahay? Xilku ma mas-uuliyad baa mase waa wax la maalo, wax la maalo oo qofka asaga uu masruufan hayo ama ciddiisa uu ka masruufaya miyaa xilku? Waxaas dhan baa naga khaldan. Marka diinteenuna qur'aan iyo xadiis iyo maarata culammadu waxay qoraanba waa masaa'il cadcad weeye. Xilku wuxuu yahay waxa lagu qeexo Inuu mas-uuliyad yahay, in qofku uusan xataa ku degdegin bay diintuna amraysaa. In qofku maaragtay haddii xataa loo dhiibayo qofka maaragtay dadka ugu fiican oo ugu fara dhuudhuuban waxaan oo ugu aqoonta badan oo ugu lilaahnimada badan oo weliba loo kaalmaynayo oo laga warqabay baa loo dhiibay, soo garamaysid. Marka waxaa weeyaan diintu waa maaragta waxaa weeyaan waa dhaqan, soo garamaysid. Marka dee maamulka iyo siyaasadda
Marka waxaa qabtaa diinta islaamku in Soomaalida mushkiladda haysato oo dhan bulsho, dhan siyaasadeed, dhan dhaqaale, dhan ummad ahaan ay xal u ahaan lahayd haddii ay diinta ku dhaqmi lahaayeen.
haddii loo dhiibi lahaa oo maarata laga qalan daaran lahaa oo sida ay rabto wax loo maamuli lahaa, xal baa la gaari lahaa. Saana isleeyahay.
Diinta yaa wax ku maamulaya marka? Ma dad gaar ah?
Dad gaara ma aha diinta. Diintu horta waa diinta dadka weeye, diinta dadka iska leh oo ayaga loo soo dejiyey. Dabcan dadku de isku cilmi maaha, isku aqoon maaha, isku karti maaha, laakiin guud ahaan dad diinta mas-uul ka ah oo ayagu diinta magaceeda ku hadla oo ayagu diinta maxaanku rahaa maaragtay xilkeeda saaraya ma jirto. Diinta islaamku
Laakiin dadaa dadka ka xigsaday soo maaha hadda dad?
hadda waa lagu khaldanaan karaa. Waxa weeye yani diinta in lagu dadaalo oo maaragtay dadka la baro, hadda qofkii cilmi u leh baa u soo baxahaya, iyado waa sax moogtahay. Laakiin diinta in laga mas-uul yahay oo la wada ilaaliyo, in diintu ay marjic tahay cidna lagama cafin. Diinta inay marjic noqoto cidna lagama cafin, ma garanaysid. In diinta loo noqdo cidna lagama cafinin. Laakiin haddii diinta loo noqon hayo yaa la weydiinayaa? Hadda qofkii cilmi ule baa la weydiinayaa. Taas diinta moogtahay kuma gaar aha oo fanninkaas wixii yaqaana ciddii taqaana in la weydiiyaay waa masale qaanuuna caama weeye, moogta, garanaysid.
Cilmigaas leh. Waa sax, waa sax.
Marka dee culammada iyo ciddii diinta taqaana waa la weydiinayaa, laakiin xilka qofkii dadku u dhiibtaan ayagoo eegahaya sidii diintu ay amartay eegahaya oo Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala oo qof danahooda diineed iyo danahooda adduuneed.
Maxaa sababa marka, Sheekh Bashiir, maxaa intaas oo shiraa dhacay, shirna ma lagu soo qaaday in bal khilaafka Soomaalida xagga diinta laga eego?
Wala intaan ogahay maya, laguma soo qaadin. Waxay ila tahay asbaab baa jirta keenaysa aan lagu soo qaadin. Waxaa ka mid ah Soomaaliya dadka shirarka tegahayey ama horboodahayey xalinta mushkiladda Soomaaliyeed ama inay Soomaaliya mathalahayeen loo arkahayey, dad waxay ahaayeen ku soo baxay si aan maaragtay qaanuuni ahayn, garatay. Qof la doortay maaha, waa qof maaragtay ama wax dilay ama maaragtay hogaamiye kooxeed ah, dad macnaha dambiilyaal la oran karo mararka qaarkood ayaa la lahaa ayaga dadka mathalahaya baa la oranhayay.
Eedaysanayaal.
Qofka noocaasna qof diin mathali kara maba ahaba, dal mathali kara ma aha. Horta dadka yani horbooda haysa dad yani maxaa ku barnaamijkan dad diinta yaqaana ma aysan ahayn, dad waxay iska ahaayeen iska caadi ah. Ta waxaa u dheereed dad waxaa yani u badnaa ee dana gaara leh ama ayaga laftooda inay sii jiraan ama waxooda ku sii jiraan raba. Diintuna qofka maaragtay qofka xun ama qofka aan diinta aqoon ama qofka aan diinta dee ku dhaqmin in wax loo dhiibo ma ogola diintu.
Waay.
Taas mid bay ahayd. Tan kale waxaa weeyaan beesha caalamka laftoodu oo arrimaha Soomaaliyeed danaynaysay ama shirarka qabanaysay lafteedu in dadku ay diintooda u noqdaan oo diinteena ayaa xal noo ah ay yiraahaan ama halkaas la aado laftooda inay rabeen aniga lama aha. Oo beesha caalamka laftooda maaragtay hadda dad maxaan ku aan diinta aqoon ama gaalaha iskaga badnaayeen.
Waay.
Saa la socotidna kaalinta caalam carabiga ama caalam islaamigu arrimaha Soomaaliya kuma xoog badnayn, ee dadka kale baa kaga xoog badnaa, soo garamaysid.
Waay. Waay. Su'aalo badan ayaa
Marka waa la gacan bidixeeyey, marka waa la gacan bidixeeyey maarata arrimihii maarata runtii diiniga ahaa
Insha Allah.
waa la gacan bidixeeyey ayada loo noqdo oo dadku ay maarata xataa ku kala baxaan. Masalan waxaa la isku hayaa sheegtay waa buteeri ama awood qaybsa la isku hayaa. Diinta islaamku awood sida loo qaybiyo iyo maaragtay dadka loo dhiibahayo waxbay ka tiri la isweydiin maayo. Masalan dhul baa la isku hayaa, masalan maqalaysa qabaa'il baa dhul isku haysta ama dad baa dhul isku haysta ama biyo baad baa la isku haystaa ama beeraha la isku haystaa, diinta waxbay ka tiri, garmaysid. Marka diintu runtii yani xalkii diintu waa
Maxay ka tiri arrintaa? Waa arrinta ugu khatarsan ee Soomaalida marka laga hadlayo hadda, dhulka Soomaalida in la qarameeyo oo sida qaranku u jiro dhulka Soomaalidu qaranka uma wada laha oo magaca dowladda lagu qoraa dhulku inay dowladdu leedahay, laakiin ma cadda oo sida muuqato waxa weye hadda qolaba meelay oodatay.
Waa gartay, waa gartay.
Taa maxay diintu ka xallin kartaa?
Horta midda dhulka maxaan ku rahaa khilaafkeedu hadda ma ahayn. Soomaalidu maaragtay qabiil ahaan bay dhul ama biyo iyo baad baa la oran jiray iyo beero bay isku haysan jireen mararka qaarkood, magaratay.
U kala lahay.
Qofka asagoo ka baqahaya haddii meeshaan la daaqo ama biyahan la cabo armay ku yaraataa ama cidda deeqi weydaa, soo garamaysid. Diintu waxay ay leedahay horta qofku wuxuu lahaan karo waa in la xadidaa. Qofku wuxuu lahaan karo waa in la xadidaa.
Shaksiga
Qofbaa wax lahaan kara, laakiin qabiil wax ma lahaan karo. Qabiil wax ma lahaan karo, maxaa yeelay qabiilku wax jira oo shakhsiyo jirto meel lagu soo hagaaga leh ma aha qabiilku. Qof waa la yaqaanaa, dad isku yimid oo sharikad samaystay oo magac qof maaragtay, maxaan ku rahaa, ii sheeg, qof ahaan loola tacaamulayo qaanuun ahaan, ma garanaysid, ama carabi ahaan waxaa loo yaqaanaa ashakhsiya alictibaariya la yidhaahaa. Wixii qof maaha, laakiin qof buu ka dhigan yahay, waa sharikad, ama ha yaraato ama ha weynaato. Waxbaa yeelan kartaa, dhul bay yeelan kartaa, beer bay, maxaan ku ii sheegay, beer bay yeelan kartaa, xuduud bay yeelan kartaa. Waxaa soo raacaa dowlad ama qaran waxaa la yidhaha, dhul buu yeelan karaa, xuduud buu yeelan karaa, oran karaa yaa laga soo gelin halka anaa iskale, garamaysid. Qofku guri buu leeyahay, beer buu leeyahay, yaa laga soo gelin waa oran karaa. Sharikaddu guri bay leedahay, beer bay leedahay, yaa laga soo gelin oran kartaa. Laakiin qabiil oranaya roob meel ku da'ay lama daaqi karo oranaya, ama balli biyo galeen lama cabi karo oranaya, wax ka jira diintu ma ogol.
waa sax.
Maxaa yeelay dhulkan asago ma laha, biyahan asago ma laha, garamaysid. Yani cabsida ah armay kugu yaraata ahna, haddii arsaaqada Ilahi subxana baa bixiya, garamaysid. Halkaana ka da'day waa la wada cabahayaa, xaggay ka da'day waa la wada aadahaya, garamaysid. Marka hadda markaaga aad, hadda markaa lagu soo aadahaya, waa cadaalad, ma ogtahay?
Ha, laakiin kalsoonida ka maqan meesha oo qofkan qaranka ani waxaan xuduud u samaystoon iri waddanka Soomaaliya intuu ku egyahay xuduudda waddanka Soomaaliya lama soo geli karo.
Hadda kalsoonida
Waxaan u leenahay waa inaan isku difaacno, waa inaan waddankeennii, dhulkeennii, deegaankeennii ilaashano.
waa saas, waa saas, waa saas.
Qabiilka deegaankan uu qoryaha wato ilaashanayo si u daaqo, kalsooni kaloo ka weynaa la gelin waayo, soo maaha in la yidhahdo war waxaan ka weynaad leedahay.
Hadda asbaabtu wax kale wey, asbaabtu waa wax kale, laakiin waxaan ka wadaa diini ahaan. Qofka muslimka waa muslim, Soomaali waa muslim, waa inuu fahmaa wuxuu yeelan karo iyo wuxuusan yeelan karin, waa inuu kala fahmaa, garamaysid. Nabi sal alayhi wasalam wuxuu ku caddeeyey xadiista qaarkeed dadka qiyaamo Ilaahay subxaana watacaala uu Ilaahay uusan fiirinayn, uusan u naxariisanayn, ama Ilaahay uu la doodayo.
Way
Waxaa ka mid ah Ilahay uu la doodahayo qof biyo meel banaana yaalla, balle ku jira, dadka u diidahaya baa ka mid ah. Waa dunuubta waaweyn oo xadiis ay leedahay Ilahi subxana watacala baa qofkaa la doodahayaba oo maaragtay, maxaan ku rahaa, waa garan kartaa.
khayraadka Ilaahay u diidaya ha qofkan waxa Ilaahay cirka ka keenay oo isagu tabcan xoog uga bixin.
Ha, mogta, ha buu diidaya, mogta, garamaysid. Marka waa sax in kalsooni la abuuro waa loo baahan yahay, dadku inay isjeclaan waa loo baahan yahay, in maxaan dadka la baro war waxaan insha Allahu tacaala wax kale la heli doonaa. Kalsooni abuuridda waa loo baahan yahay, laakiin kalsooni baa jirin waxaan banaysanayaa shay xaaraan ah, diinta ma ogola. Waxaada lahayn ma lahaan kartid, waxaada lahayn ma lahaan kartid.
Waaya sheekh, waa u galaynaa su-aalo dhowra oo badanna waa noo hayaa insha Allah. Fursadaan siinayaa telefoonka buuxa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka. Waa la socotaan u malaynaya mawduuca caawa aan ka hadlayno.
Wala si wanaagsan baan ula socday mawduuca aan maanta ka hadlayno aad ka hadlaysaa. Marka waana mawduuc wanaagsan oo mar hore in lasoo dhigo ahayd. Marka waa diinta islaamku waa kilaha aad qur-aan ku lahaa, qofka haddaan muslim ay yahaan diinta isku xukumin, dadkaas waa daalimiin bay ka fa ulaa'ika hum daalimuun. Marka diintu wax weyn bay ka qaadanaysaa dadku hadday muslimiin yihiin ee diinta isku xukumaan oo diinta marka ugu horreysaba space laga dhigto. Haddaba Soomaaliya 25 sannadood bay maanta burbur iyo qalaalaaso ku jirtaa. Marka xalkii horta diintu noqonaya diinta loo soo noqdo oo halka marka spaceka laga qaato. Laakiin haddii diintii dadka u soo ay qaadan waayno, runtii halkii hoose laga bilaabi waayo, waxay ila tahay aniga sida ilaga muuqato, meesha haddii dulun yaallo weligeed ma hagaagto. Meesha haddii dulunku yaallo weligeed lama hagaagto. Dowladda dulinka meesha uu ka dhaco weligeed ma hagaagto. Marka waxa weeye wadaadadu inay mar hore ay ka hadlaan oo yidhahaan maxay tahay saas waa dulin warka. Imika intaasoo dowladood oo gaalaada joogta xamar, intaasoo dowladood oo gaalaad ma xasilin karto, mana hagaajin karto, ma samayn karto. Dad Soomaaliyeed maba afgaranayso, maba kala taqaano, laakiin dadka Soomaaliyeed ayagu ma hagaajin kara, xallin kara.
Waaya, maxay wax su-aal?
Iminka dowladaha carbeed walaa ka soo qaad, imika 22 dowladood carbeed baa jira, wala 22 dowladood oo carbeed Soomaalida carab kaga hadlay, 21-ka kale carab bay ku hadlay, waana dowlad wada muslimiin. Nimanka kan ehlu Quraysh la yidhaha, Imaaraat iyo Gadar iyo Baxreen iyo kulli waa lix dowladood ilmaadeero walaalaa. Haddeen lix dowladood hareebiyaa la weya, Soomaali shan baynu ahay, shantii markaynu ahay laba israacday.
Marka labadii israacday markiiba waa tii halkiiba dulinka laga bilaabay, maxay tahay, la qadiyo waqooyi. Markii dambena dhibaatadii ku dhacday waa tii la oga. Haddaba maanta Xamar waxaa ka yimi, waa ogaadeen, 45 nin miyay ahaayeen oo wada cuqaashi iyo raggii hogaaminayay Xamar, dalka hogaami, koonfur oo dhan hogaaminaya yimi. Hargeysa waa yimaade, waxay war walaalayaalo, waxaan doonaya dalkii soo mideeyo cuqaashoodii raggii dadka hogaaminayay. Waxay ku yimaa 52, 45-koodii kale ee suldaamadii iyo garaadadii iyo cuqaashi iyo caaqiliintii waxay annagu Xamar uma soconno. Marka maadaama yahan annagu Xamar uma soconno, mar baan ku soo hurdo oo mar dambe Xamar oo odhanaysa ku dhex dhici karmayno, Xamar oo nabadgelya baa naliqdae.
Walaal,
Maxay culimadii odhan wada war nimankaas inaga sii oo nimankaas inooma soo socdaan, iyagaa meel walba xalin lahaa oo gaalada ka saari lahaa oo maanta Xamar xasilin lahaa, koonfur oo dhan iyaga xasilin lahaa.
waayo
Marka maxay taa ugu waana qaadan wey?
waayo, wax su'aala walaal, barnaamijka wax su'aala mau haysaa barnaamijka?
Ha wala
Waa ku mahadsan tahay aragtidaada inaad
de waxaana diinta walaala, diinta lagu dhaqo, diinta lagu dhaqaa xasilinaysa. Midda labaad, Soomaalidu hadday walaala yihiin, waanu shan walaalo ahayn, Soomaaliya haddaa maanta sii daysaan iyaga wallahi idin xasilin lahaa oo iyaga koonfur dhibta maanta ka soo dowladda ka saara iyaga xasilin lahaa.
waaya, waa mahadsan tahay Sheekh Bashiir. Gabadha hadalkeeda raacaya, Soomaalida, dhulka Soomaalida marka la fiiriyo meelaha qasan hadda, meelana waa nabad. Soomaaliya marka laga hadlo, koleyba Soomaaliya hadda hal wadana loo yaqaana, Somaliland ama Puntland, waxaa doonto, ama Koonfurdhe. Somaliland waa nabad oo dhowr iyo labaatanka sano ee koonfurta dhibaatada ka jirta nidaam iyo kala dambeyna ka jira. Puntland waa nabad iyadan dhowr iyo toban sano, ma shareeca looga dhaqmaa?
Horta bismillah, runtii waxaa weeye halka ay gaareen sida loo gaaray baa saxsanayd. Shareecada macnaheedu moogtahay in maarata shareecada macnaheedu in dadku axkaamtii la oogo oo maaragtay diinta axkaam keliya maaha. Shareecada waa banaan maarata, waa ballaaran tahay. Dadka isku yimaada oo musaalaxooda soo shareecadu ma qabto.
Ha.
Dadkaas way isku yimaadeen, musaalixay gaareen, waxaa ka dhexeeya ka wada hadleen, ayaga oo isku maaragtay Soomaaliya wada hadleen, go'aamay gaareen, waana ku heshiiyeen. Waa musaalaxo, waa musaalaxa weeyaan, soo garamaysid.
Cid kale kuma dhex jirin marka dantooda ay ka hadleen.
Musaalaxaduna waa shay asaasi ah maarata, waa shay asaasi oo ah, waana soo wadaye.
Waayo, laakiin maxaa iyaga
Runtii dhibka Soomaaliya ka jiraa maanta waxa weeyaan sida aa sheegaysa waa kalsooni la'aan. Qabaaishii iskuma kalsoona, sidaa sheegaysa iskuma kalsoona. Kalsooni la'aantaasi biyihiiba dhex taallaa, baadkiiba dhex taallaa, beerihiiba dhex taallaa, siyaasaddii kuraasiiba dhex taallaa, garamaysid mogtahay.
Waaya, kalsoonida lafteeda waa runta Sheekh. Hadda marka laga hadlo Somaliland, nidaamka iyo meesha ka jira iyo dadku sida ay dowladnimada u rabaan waa waxa iyagu ku heshiiyeen ay samaysteen, laakiin kitaab iyo shareeco lagu dhaqmaahay ma jirto.
Hadda wax diinta ka mida wey, fiiri ku dhaqanka diinta lafteeda suuradda naga haysta ee laga haysto baan filayaa maarata ee naga khaldan bay ila tahay.
Haye, Qaabkeed ula jeedaa adi fasir marka.
Dadku waxaan ka wadaa dadku inay isku yimaadaan heshiiyaan diinta ka mid tahay. Dadku inay dhiigooda kala badbaadiyaan diinta ka mid tahay. Dadku inay yidhaahaan ruuxaan isku khilaafno ragga odayaasha mathalan hana kala saaraan oo maaragtay waxyaalaha runtii baaba'ay waxaa ka mid ah meelaha qaarkood marjiciyadii dadka cuqaasha loo yaqaano ama loo yaqaano maaragtay odayaal dhaqameedka loo yaqaano. Diinta waa qabtaa in dadku maadaama dadki ay qabaa'il yihiin in dad kasta meel lagu soo hagaaga ay leeyihiin oo wixii kaa gala cid kaa soo saarta ay leeyihiin oo wixii ay galaan cid loo maarata ay leeyihiin.
Aha. Ha,
Marka waxaa weeye marjiciyadaasoo la ixtiraamo diinta ka mid tahay, wayna ixtiraamaan oo ku dhaqmaan, soo garamaysid.
waay, ma maxay haystaan Sheekh, maxay haystaan marka la fiiriyo Somaliland nidaamka iyo nabadgelyada iyo nidaamka hadda ay haystaan oo dowladdooda, culamo looma yeerin oo lama dhihin aan shareecada u noqono.
Marka
Waa taa. Puntland sidoo kale ma dhihin culammadii ha loo yeeree arrintan culammada ha xaliso. Koonfurta maxaa ka qaldan meeshan hadda dhibaatadu ka jirto? Waa intan dhulkan koonfurta Soomaaliya wey, culamo iyo odayaal midna.
horta masaladu in culamo loo yeelaa shardi maaha, ama jagooyin la siiyaa shardi maaha.
Si fiican
Dadka qaarkood markii culamo la sheego waxay u fahmayaan in jagooyin ay rabaan ama ay rabaan inay maaragtay wax maamulaan. In diinta waxay rabto horta la sameeyaa muhiim ah, garamaysid. Dadkuna waxay sameeyeen culamo hadda inay ka faramarnayd ama aysan culamo ku jirin ani ilama aha. Maxaan wixii la sameynhayana oo lagu heshiinhayana waxaa diinta ogoleed wey. In dasaatiirtooda iyo waxay ku dhaqmaqayaan diinta islaamka ay noqotona way qorteen, garamaysid. Marka waxaa maanta la haysto waxyaala diinta ka midoo ay sameeyeen bay ku haystaan maarata bay ila tahay, ma garatay.
si fiican.
Waxaa ka mid ah dadka oo maslaxada caamka ilaaliya.
Garamaysid, war Somaliland baan nahay ama Puntland baan nahay, waxaasaa naga dhexeeye, waxaas aan wada ilaashano iyo waayahay lafteeda moogta waa ballan. Marka dadku waxay ku ballameen ama ku heshiiyeen inay ku wada socdaan, wax diintu qabta wey, garamaysid. Almuslimuuna calaa shuruutihim buu yiri sal aleyh wasalam. Ilah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfu bilcuquudi. Marka dadku xataa wixii ay isla gartaan inay ku wada socdaan oo dhiiggu ay ku kala badbaadiyaan oo maxaanku rahaa maaragtay naftooda iyo maalkooda ay ku kala badbaadsadaan, wax diintu qabta wey, garamaysid.
Waaya
Marka intiiba xagga laga la'yahay, intii ayaa meelaha kale maarata sida koonfurta laga la'yahay in maxaanku rahaa ay horta isku yimaadaan ayagoo Soomaali keliya ah oo dad kale aysan in ay horta aan la iskugu yeerin baa la rabaa.
ku dhex jirin.
Dadka la iskugu yeerahayo oo dowlad kale iskugu yeerahayaan, dee dowladahaas dana gaarahay leeyihiin, maaragtay habay maxaanku rahaa baa dhici karta, soo garamaysid. Marka horta waxaa weeyaan in dadka ay khusayso maaragtay maxaan ku rahaa mushkiladan Soomaalida ihi ayagoo aan ka tarjumaynin ajendo kale ama aan jilaynin. Ilaa hadda waxaa socota, waxaa la jilahaya marka qaarkood ajendooyin kalaa la jilahaya, garamaysid.
Waa sax, waa sax.
Waxaana moodaa inay sii badanayso, sii ballaaranayso in dadka Soomaaliyeed ay ka dhex abuurmaan ama ka dhex samaysmaan dad mushkiladda Soomaaliyeed ku maaragtay ka faa'iideysanaya, ama la odhan karo way fuulay, way ku duulahayaan ama way ku guurayaan ba la odhan karaa, ama la odhan karo way kula daaranhayaan.
Waaya, culimmadu sidee u aragtaa marka aragtida culimadan usoo noqdo arrintan Soomaalida gudaheeda khilaafkeeda? Hadda qaybo ka mida dadkii lahaa ayaa dad ikhyaaraho ka mid aha xalliyey. Kama soo qaadad Somaliland, shacabka Somaliland oo dhan intay isku soo baxeen iyagu nabad iyo deega iyo dowladnimo iyo ma qaadan, ikhyaaraa jirta, dadaa go-aankaa qaatay, shacabkiina u bandhigay, shacabkiina ku raaceen. Koonfurta maxaa looga layaa ikhyaar noocaas?
Koonfurta runtii haddee horta in laga la-yahay ilama aha, laakiin culays kala saaran.
Xaggee jiraan? Maxay ku foogan yihiin ilaa intaan?
Culayska say ila tahay, culayska horta koonfurta culays wuu ka badan yahay, wuu ku badan yahay la odhan karaa, wuu ku badan yahay oo wixii Soomaaliya oo dhan lala rabay ama laga rabay meesha lala soo aadayaa waa koonfurta wey. Marka barnaamijta maxaan ku rahaa danaha gaarka, ama ha ahaadaan dana dhow oo dowladaha masalan dariskeena oo kale ay leeyihiin, ama ha ahaadaan dano kale caalami ah, meesha lasoo abaarahayo oo qolo kastoo Soomaaliya xataa mustaqbalka fog xataa dan kale meesha ay soo abaarayso oo ay doonayso inay wax ku tallaalato ama wax ku yeelato ama wax ka saamaysaay, horta waa meeshaas, garamaysid. Marka hadda meeshii waa meel fara badan oo kala nooc ahoo maaragtay intaasoo maaragtay dheri, intaasoo maaragtay degsi ayaa meesha ka karsamaya la oran karaa, garamaysid. Marka waxaa koonfurta ka karsamahayaa waa cuntooyin kala nooc nooca la oran karaa, waa maaragtay dad dabaakiinta wax karinayaana inay badan yihiin bay ila tahay. Kulama ay sii daahdana way sii badanayaan,
Waayahay, aad ba mar waxbaa soo baxaya marba marka dambeysa.
waxbaa soo baxaya, waxbaa soo baxaya maaragtay.
Qadka telefoonkaan siinaya fursad, sheekh, raalli aad ahaanaysa hadduu Alla idmo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, waa idin salaamay adiga iyo sheekhaba. Ilaahay dhammaantiin ha idin xafido insha Allah.
Soo dhawow, su-aashaada.
Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo sheekheena Bashiir, Allah ha xafido. Maxaa idin diiday sheekhiyadiina ama dalka jooga ama qurbaha jooga oo in aad madaxweyne u tartamtaan? Maxaa idin diiday?
Culimada.
Maxaase baarlamaanka in aad gashaan idin diiday? Ilaan dad xor ah oo Soomaali ah, wadaadnimada cilmi baad kusii darsateen idinkoo Soomaaliya oo muwaadiniin ah, ayaad haddana cilmigii diinta maasha Allah aad taqaanaa. Waxa idinka hortaagan in aad diidaan, for example, waa ceeb dambi kuma lihidin, waa run, 1000 beri baa ka shidan koonfur, waa la og yahay, ha ka shidnaato. Laakiin waxaan qabaa haddaad maanta idinku madaxweyne aad noqotaan inuu shicibka idin wada raaci lahaa, idinka oo diinta idinkoo diinta kaashanaya ayaad ku muquurin lahaydin xoog oo kutubka shicibkuna way idin raaci lahaayeen. Maxaa madaxweyne idin diida?
Waa mahadsan. Waaye
Ilaahay ha idin xafide.
sheekhaan u daynanaa jawaabtaada insha Allah. Sheekh, haye.
Horta war waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Runtii garamaysid, runtii Soomaaliya maanta horta waa isku haysataa madaxweynaha weeye, ama maaragtay ama awoodda guud ahaan baa la isku haystaa. Awoodda noocaas oo la isku haystana oo dhammaan loo hanqaltaagahayana, haddii qofku yidhaaho maaragtay ana wadaadaan raadinayaa, in la siin karo aniga ama la siinayo ilama aha. Maxaa yeelay weli calamada taagan iyo sida loo tartamahayo iyo sida loo abaarayo iyo sida loo xisaabtamahayaa Si yaa wanaagsan amaha yaa wanaagsan loo xisaabtami maayo, ma garanaysid, yaa mudan loo xisaabtami maayo. Waxaa loo xisaabtamahayaa maaragtay wiilkeeni ma helay ama ninkeeni ama qabiilkeeni ahaa ma helay baa loo xisaabtamahaya, ma garanaysid. Marka runtii Soomaaliya weli ma gaarin bay ila tahay bisayl ay yidhaahaan war maamulka dad diinle aan u dhiibno, bisayl yaasa inay gaareen weli ilama aha.
Yaa mudan.
Weli maaragtay mushkiladii qabyaaladda iyo xafiiltankii maxaan ku iyo xisaabtankii qabiilka ayaa weli taagan say ila tahay, iyo weliba dee kii oo sii xumaaday oo laaluushay wax la sheegayo iyo maaragtay wax wadaadadu ama dadka nadiifka aysan geli karin baa ka jira. Maca daalika dad wanaagsan waa jiraan, say ku soo galeenba dad wanaagsan way jiraan oo ku jira baarlamaanka ama ku jira meel, garamaysid.
Ha, qaara ku jira, laakiin badankiin waxaad sugaysaan ilaa xilliga roob da'o.
Marka runtii waxaa weeye annaga kaalinteenu wacyigelin weeye, in dadkaan ku wacyigelino inay dad fiican ay maarata ay doortaan, inay dad fiican raadsadaan, inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, inay fahmaan in codkooda uu mas'uuliyad yahay, in kelimadaada maaragtay aad maxaan ku rahaa hadday fiicnaato iyo codkaaga uu fiicnaado ajar laga helayo, in maxaan ku rahaa taladaada lagu badbaadi karo maan dadka baraynaa, garamaysid.
Aad iyo aad.
Laakiin aan hadda maaragtay runtii anigu kolba waxaan is leeyahay Soomaalidu weli uma bisla, Soomaalidu qof fiican inay raadinayaan weli aniga ilama aha.
Waaya, haddaan su'aal kale ku darsado, dhibaatada nagu dhacday ka Soomaali ahaan ummado kale ku dhacday oo nala mid ah, waktigay nagu qaadatay ka yarayn uga kabsadeen. Qaarkood xitaa waa ummado oo aan waxba isku ahayn, wax ka dhexeeya aanan jirin, laakiin qaran ah oo hadda nool oo badbaaday. Waxaan ka soo qaadi karnaa waddankii Rwanda oo waxaad aragtay ay ka dhaceen Tutsigii iyo Hutuga, saad aragtay isku laayeen, dad kala dhaqan oo kala af oo waxba shaqaa isku lahayn. Maantana waa dowlad. Maanta Rwanda waad aragtay dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda, dad midahay noqdeen oo maanta Hutu iyo Tutsi colaad ka dhexaysa ma jirto. Maxaa annaga u sababa marka inaan kuftinta ka soo kici weyno?
Mana waxay ila tahay mid aan kuu sheegay weeye, arrinka Soomaaliya looma gacan banayn baan u aaminsanahay, looma gacan banaynin intaa gacanta lagula jiray. Maalintii Soomaaliya ay maarata dowladdeeda ay burbureysay, bal dowladda burburinteeda gacanta lagula jiray, dowladda Soomaaliyeed inay burburto gacanta lagula jiray saan u aaminsanahay, gacanta lagula jiray. Marka dadkii gacanta kula jiray burburkii dowladda Soomaaliyeed,
Culimmadu kaalin ma ku lahayd qarankeena burburo?
hadda middaa runtii waa taariikh, runtii waa taariikh, waana maaragtay mawduuc kale ahaan kartaa, maxaan ku rahaa. Laakiin aan guud ahaan is leeyahay aniga burburka dowladda Soomaaliyeed dadkii gacmaha kula jiray oo maaragtay ay dhibaysay jiritaanka dowladdaas ay dhibaysay ayaa weli gacanta kula jira arrimaha Soomaaliyeed. Soomaalidiina inay maaragtay iska tuurtay heryadaas oo ay may yiraahaan oo arrimahooda ayagu ay isku soo ay soo ceshadaan arrimahooda weli inaysan gaarin baa moodaa, gaarin baa moodaa.
Loo bislaan, loo bislaan. Waaya, culimada horta lafteeda, Sheekh Bashiir, adoo raalliya, waxaa laga yaabaa in aanay culimmadu marka laga hadlo aysan, marka diin ahaan laga yimaado, culimmadu sida Soomaalidu kale la mid yihiin, mujtamacay la mid yihiin. Waxaa ku jira dad aan wadaniyiin ahayn, waxaa ku jiri kara dad aan Soomaaliya iyo kala jeclayn, dad madaxweynaha Soomaaliya iyo boqorka Sacuudiga marka laga hadlo, boqorka Sacuudiga uu la weyn yahay ama maaragtay kaga duwan yahay hogaamiyaha waddanka, dad noocaasaa ku jiri kara. Culimmadu marka laga hadlo, culimmada Soomaalidan ka hadlayaa ee culimada ah ee Soomaaliya wax ku bartay, dad Soomaaliyeed soomaalinimadoodu fiican tahay, dalka ma jecel yihiin?
Wallaahi anigu runtii afti kama qaadin, qof kasta mas'uul bu iska yahay, laakiin anigu intaan ogsoonahay qofka diinta islaamka fahamsan waa qof fahamsan qiimaha dadkiisu dalkiisu ay leeyihiin. Maxaa yeele diintan malaa'ig ma laha, bani aadam baa iska leh, bani aadamkuna meel bay degan yihiin. Marka diintan dadkii ay ka dhex muuqan lahayd iyo dalkii ay ka dhex muuqan lahayd waa meeshan wey. Marka meeshaan inay ahaato meel fiican ahaato, in dadkaadu fiicnaadaan, in dalkeenu fiicnaado, in maaragtay meeshaan ay ahaato meel diintu ay ka dhex muuqato, waxaa ka horeysa ama maaragtay saldhig u ah horta in dadkii iyo dalkii la helo baa saldhig u ah, garamaysid. Dal aan jirin iyo dad aan jirin diina ka dhex shaqayn mayso. Waana masaa-isha runtii aan isku khilaafsannahay ama runtii aan ku diidanahay dadkan hadda ummadda maarata dagaalka ku wada oo ummadda qaxinaya oo ummadda dilaya, ayagoo odhanaya diin baan keeni doonaa, ummaddii qaxday baaba'day, xagge diinta loo keenaya, garamaysid.
Waay.
Marka waxa weye runtii yani qofkii diinta fahamsan qiimaha dadka iyo qiimaha dalka wuu garanaya. Oo nabigana sal allahu alayh wasalam oo garanaysaa markii uu dad iyo dal helay ayaa diintiisu hana qaaday oo dowladdiisu istaagtay oo Madiine wey, garanaysa.
Waxaad leedahay
Marka waxa weeyaan in dad la helo dal la helaahay diintan asaas bay u tahay, waa laga maarmaan. Aan aaminsan runtii.
Qarannimada culimada Soomaalida waxay doonaan ha ahaada, dad hadda culimanimo sheegto, diinta sheegto, diinta u halgamaya oo raba dadka inay diin ku xukumaan. Qarannimadii Soomaaliyana waxa astaan u ah calanka Soomaaliya. Calankaa ninka gubaya ee raba dadka Soomaaliyeed inuu xukumo, ma aaminsan yahay qarannimo Soomaaliya?
Runtii waxaan ka hadlay anaga dee culumay ahayd, laakiin dad magac diin ma jiraan culamo runtii ufudwata ma jiraan.
Culamaa u fadwoota dee culamaa ah iyo ah.
Dadkaas waa koox weeyaan, waa koox khaldan, diintan si khaldan u fahmay weeye. Maxaan ku irahaa dee waxa ay sameynayaan calan ay gubaan keliya kama bilaabane, dad kala dilaya ka daran moogta adii calan la gubaa. Marka nin dadka muslimiinta dhiigooda banaysanaya, garanaysid, oo muslimiin uu dilay, yani maxaan ku rahaa alxamdulilah oranhaya, oo maaragtay dadkii gaalaysiinaya, hadda qofkaas inuu calan gubo oo maaragtay maxaan soomaalinimo diido oo qaran diido oo ayadu hadda moogta waaba iska basiid noqon marka loo ogaa moogta.
Wax iska
Marka fahamka guuda ka khaldan, diinta meesha ka fahmeen baa ka khaldan, waxyaala badan runtii oo baabkaas oo maaragtay ay ka khaldan yihiin.
Culimada gaar ahaan hay'adda culimada hadda Soomaaliya oo kale, waxaasoo dhan bariyay ka tahay, soo maaha?
Shaki ma laha inaan inta ogahay beri bay ka tahay. De anigu waxa dee culammadeenna iyo hay-addeenna iyo dacwadeenna loo beegsanayo oo nimanka shabaabka ee dadka la halmaalaa ay u beegsanayaan, ay culammadeena ay laayeen, doctor maaragtay maxaan ku dhahay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo rag ka horeeyey, Maxamed Tahliil ila aakhirihi, rag badan bay laayeen oo ducaadda ah. Waxay u leynayeen waxaa weye marka aan nidhi war ka daayo waxaan sax ma ahane, war ummadda u tura, war dadka u tura, war dalka baabi'in aan ku nidhi, tii bay nagu diideen, garanaysa.
Waaye.
Marka runtii waxaa la oran karaa masaladaas runtii waa masale culammadu la oran karo way tadxiyoodeen oo naftooda ayayba u hureenba, oo maanta culayska shabaabka ay culammada ku hayaan ama dacwada ay ku hayaanba waxaa asaas u ah in barnaamijkooda aan diidnay, anagu aan u aragnay barnaamij yani inuu yahay diinta iyo dalkaba baabi'inaya inuu yahay baan runtii u aragnaa.
Dal u hayn.
Hadda waana muuqataa ilaa hadda.
Waaye Sheekh Bashiir, waa mahadsan tahay. Qadkaan siinaya. Assalaamu calaykum. Halow,
Halo,
telefonka waxaan kaa codsanayaa TV-ga inaad ka fogaato hadday suuragal tahay.
halo.
Ha, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Walaal, waxaan rabay, waa ku maqlayaa, su-aal adiga sheeka weydiistaan rabay inaan ka jawaabo.
Adiga maa ka jawaabaya?
Walaal.
Adi maa ka jawaabaya?
Waxaan rabay su-aal aa sheeka weydiisay inaan ka jawaabo.
Haye, maya, taa adigu jawaab kaama rabin. Aragtidaada waad diiban kartaa, haddaad su-aal qabtana waadna weydiin kartaa. Sheikhu waa diyaar u yahay, laakiin maxaad kaloo nagu kordhinaysaa?
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Haash.
Soo dhowo walaal.
Ma shiikaan la hadlaa?
Ha, soo dhowo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Shiikhu aad waa salaamaya shiikha, magacayga Faaduma la dhahaa. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo shiikha.
Haye, hore u gal walaal.
Shiikha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikh waa salaaman yahay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye sheikhu wuxuu ka dhawaajiyey runtii arrimo aada looga baahan yahay hogaamiyaha Soomaaliya inuu hogaamiye ay mudan tahay, sida in lagu xusho xagga diinka Islaamka kartid iyo ammaano, awood iyo cadaalad. Marka 2016-ka waxaa soo socota doorasho Soomaaliyeed. Intee in la egayaa Sheekh Bashiir uu ka gaari karaa inuu wacyigelintaas uu badiyo, kartidaas iyo hufnaanta, ilaa laga helo hogaamiye Soomaaliya? Cadaalad waxay u baahan tahay, waa cadaalad, cadaalad baana ka maqan meesha.
Waay, haye sheekh,
Intee in la eg buu ka qaadan karaa shiikha? Iyo inkastoo gabadha su-aasha iga hormarto, anba jeclaan lahaa shiikhu inuu madaxweyne isku sharaxo.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay sheekh. Haye,
Waa mahadsantahay runtii sida aad sheegtay wey. Annaga dee kaalinteenu ilaa hadda wacyigelintaas ayay maraysaa runtii.
ku eg tahay.
Wacyigelintaasi dee maxaan ku rahaa meeshaan u marayno iyo sida aan u habeynayna waa kala gedisnaan kartaa, laakiin annaga inaan dadka aan ku wacyigelino inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu watacaala, ayna ogaadaan in doorashadooda iyo kelimadooda iyo mas-uuliyadda ay tahay aakhirin la weydiinayo. Qof kasta kelimad buu leeyahay, qof kasta yani xil baa saaran.
Adiga marka doorashada maanta ku saaran, beri ninkaas kale xil baa saaran. Marka dee qofkii ummaddan diinteeda iyo dadkeeda iyo maaragtay iyo dalkeeda hogaamin lahaa, lagu aamini lahaa in la doorto, ilah looga baqo subxaana wa tacaala. In qofka fiican la doortaana dhammaanta waana anfacaysaa, magarad, waana anfacaysaa insha allahu tacaala.
Waaya.
Marka maarata insha allah anaga wacyigelintaasi waaba dee shaqadeena aan wadno weeyaan insha allahu taala. Idinkuna dee nagu soo kaba ducada iyo dadaalka, nagu soo kaba insha allah.
Waa hawl fiican insha Allah. Assalaamu calaykum. Qofka xiga, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah.
Akhi, waxaan rabay shiika inaan la hadlo.
Haye walaal, hore u gal, dhaqso, waa ku maqlayaa.
Khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabay shiika inaan laba su-aalood oo gaaban aan weydiiyo. Waana idin salaamaya marka horeeto, adiga iyo shiika waa idin salaamaya.
Allah yaslamik.
Shiika, waxaan rabay inaan weydiiyo, khayr Allaha siiyo, su-aal. Su-aashaas waxa weeyaan, waxaan ognahay, waxaan nahay dad muslim ah oo diinta islaamka haysta. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo magaca muslim goormuu soo bilowday? Ma aadamiga jiritaankiisuu ku fac yahay mase xilli dambe oo
Walaal, ma raalli, waxaan kaa codsan lahaa mawduuceena caawa inaad ku ekaato, maaragtay, hadday suuragal tahay ood u hayso su-aal barnaamijkeena quseeya, waan jeclaan lahaa inaadna weydiiso.
Khayr Allah ku siiyo. Barnaamijku kolleyba haddii aanan qaldanayn, waxaa la yidhi kaalinta diinta islaamka ay ku leeyihiin culummadu, ma garanaysaa, Soomaaliya. Dabcan dee shaksi Soomaaliyana waa ahay, muslimna waa ahay. Waxa meesha caawa fadhiyaana waa sheikh Soomaaliyeed oo dabcan mudan in aan qofkii markaa uu cilmi dhaamo inuu wax weydiiyo mudan, isagoo weliba luuqadeeni ku hadlaya. Marka su-aashaydu dabcan waa laga yaabaa inay mawduuca ka baxsan tahay, haddana waa su-aal diini ah oo diinta.
Waa mahadsantaha walaalkay. Waxaan isleenahay dad badanaa qaba su-aalo noocaasa, laakiin waxay qaribaysaa siyaasadda barnaamijka. Maaragtay, waxaan ugu talagalnay barnaamijka, maaragtay, aan ka leexanayna. Waa mahadsantaha walaal. Qofka xigaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay Sheekh Bashiir, su-aalaheenni kale aan u geli doonaa. Kolleyba qadka qofka waa ismaqli lanahay.
Hala.
In qofka la aamino ka hor maxaa looga baahan yahay? Mana jirtaa shuruuc la samaysto oo ah qofka ani aan u baahanahay inuu madaxweyne noqdo? Kaba soo qaad Soomaalidu inay wax qaanuun samaystaan, ay yidhahdaan madaxweyne waxaa noqon kara ninka shuruudahaas buuxiya. Taa maxaa diidan? Wasiir waxaa noqon kara ninka shuruudahaas buuxiya, si markaa looga maarmo inuu reer hebel noqdo.
Horta shuruudaha qoran yihin hadda lafteeda oo dastuurka shuruudaha ku qoran garamaysid, laakiin runtii shuruudaha markaan fiirshay, shuruudo loo eegay kuwii diiniga ahaa inaysan ahayn baan umalaynaysaa badankood. Oo mathalan yani qofkii inuu Soomaali yahay waa iska okay, qofkii inuu da' mucayana jiro waa iska okay, qofkii inuu yani cilmi leeyahay, inkastoo cilmiga maxaanku shahaadada iyo maaragtay darajooyinkeeda sidii loo baa meelaha qaarkood runtii aysan ahayn. Oo qof mathalan wasiir oo kale noqonaya ayaan maarata loo shardiyayna mathalan inuu jaamici yahay oo kale, qof barlamaan galaya maarata inuu dugsi sare haysto oo kale loo shardin maayo mararka qaarkood, garamaysid.
Waa sax.
Marka runtii adi almuhim, laakiin shardigii ahaa qofku inuu yahay qof alla kabaq leh oo calaamaadkii alla kabaqa maarata lagu yaqaana laga helahayo, ama sidii culamada yidhaahaan qofku inuusan faasiq ahayn, qofku inuu yahay qof ilahay ka baqahayo, waxa ilaahay waajibiyey gudanhaya, waxa ilaahay xaaraantimeyen iska ilaalinaya, guud ahaan intaas laga helayo.
Lagu yaqaano.
Laakiin qof mathalan shuruudda noocaas oo kale ah dastuurkii ma qorayo, soo garamaysid.
Waayo.
Meele baa la qoraya inuu Soomaali yahay, inuu 40 mathalan jiro, inuu maaragtay waxa noocaas yahay baa la qoraya. Laakiin qofku inuu ammaano leeyahay xataa la qori maayo, qofku inuu alla kabaq leeyahay la qori maayo, soo garamaysid. Waana waxaan ku leeyahay
Waayo, xoolihiisa ma la tirikoob? Dadkan xoolahooda ma la tirikoobaa?
macnaha in diintii loo noqdo xataa meelahaas oo kale xataa baa naga maqan, garamaysid ha.
Oo dadkaasi lagu xulo inay diintoodu.
Waxaana keenaya miinguurinta dastuurka, waa la soo miinguurinaya, garamaysid. Oo maaragtay runtii waxaa odhan karaa waxyaala annaga naga weyn baan soo qaadanayna ama maaragtay oo dhaqankeena iyo diinteena aan ka soo jeedin ayaa la keenayaa. Marka dadkii ma ixtiraamahayaan, waa ku qaraabanayaan, waa ka been sheegahayaan, waa ku cayaarahayaan. Marka runtii in dastuurka uu ahaado mid maxaanku rahaa dadka diintooda ka tarjumahayo aad ay ugu jirto diinta la rabaa, garamaysid. Waxaa arkaysa dastuurka maaragtay ayaa waxaa lagu qorhayaa yani maxaan ku gudniinka fircooniga oo kale lagu qorhayaa, waxaa noocaas aan macaan lahayn. Gudniinka fircooniga dabcan waa mamnuuc, laakiin inuu yahay mas'alo muhiim oo dastuur astaahisha in lagu qoro, garamaysid, su-aal baa ka taagan. Marka waxaa muuqata Xataa yani maxaan ku raha hay-aadka caalamiga ama meelaha qaarkood inay rabaan inay waxyaala ayaga agtooda ku weyn, laakiin anaga agteena aan ku weyneyn ba laga yaabaa.
Ay kugu weynaystaan, waana wax qaanuuniyan mamnuuc ka ah Soomaaliya hadda oo iyo diiniyan.
Ma garata, ay mamnuuc ka ah, moogtahay, oo xataa diin ahaan loola dagaalamayo, soo garamaysid. Qawaaniinta oo kale iyo halagu qoro haddii la rabo, lakin in dastuur la geliyo arrimahaas oo kale waxay muujinaysaa in waxaana dad gaare maaragta ay rabaan inay macnaha ay maaragtay ku danaystaan khilaafka Soomaalida oo kale, soo garamaysid.
Arrintan muwaadanada waa su-aasheena ku jirta kolleyba, laakiin jinsiyadda Soomaaliga aada looga doodaya hadda. Culimadu inay iyagu go-aano soo saaraan oo intay ka fariistaan dastuurka dib u akhriyaan, waxa ku qoran oo dhan ay akhriyaan, wax allaale wixii aan ku habboonayn shareecada ay soo bandhigaan, maxaa hortaagan?
Runtii waa sameynay annaga, wax ka mida waa sameynay. Mathalan kii qabi qoraalka ahaa oo la sameeyey waa ka soo saarnay, waana qaybinay, oo weliba dee odayaashii berigii baa u codeynaya, moogta, 8% xoogaaga ah baa u codeynayay, waa u qaybinay.
Ha.
Hadda lafteeda maadaama dee mar kale baarlamaanka uu fadhiyo, saan maqalnay, uu maarata uu fiirinayo, waa ka fadhiisanay. Haddana waa soo balagay, culamada kale baan kaga soo tegey. Yani runtii waana waxbaa noo diyaarsan, waxanuuna dhiman yihiin. Marka inaan rabnaa maarata insha Allah aan ka diyaarino qoraal dhamaystiran, annagoo eegeyna isbedeladii xataa lagu maarata lagu sameeyey maarata. Marka insha Allah aragti dhamaystiran oo culamada ka socota baan u qadimi doonaa maaragtay baarlamaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddiga dastuurka qaabilsan, si ay ogaadaan diini ahaan maxaa khaldan iyo maxaa saxan insha Allah. Runtii waana waajibna saaran wey.
Mushkiladan qabaliga ee qabyaaladda ee qabiil walba uu rabo inuu talada maroorsado, lagana yaabo xitaa qabiilku inuusan rabin, haddaan taas inay lafteeda gaf tahay oo dad gaar ahoo siyaasiyiin ahoo damac wata ay magacii qabiilka adeegsadaan, oo markii ay waxayaanna aanan qabiilkii xataa u danayn, oo haddii maanta laleeyahay reer hebelaa loo daneeyay waa kasoo duxi lahayd, moogtahay Soomaaliya qabaayil la arki lahaa.
Waa saas, waa saas.
Marka qabiilkiina meeshuu ku tagaa, markuu waxay madax noqdana qabiil danka ma laha, qaranna danka ma laha, laakiin markii meesha laga qaado ayuu bilaabaa inuu haddana reerkii dib usoo abaabulo. Arrimaha qabyaaladda iyo qof xil raba inuu isagu ku ekaado shakhsiyan, oo qofka xilka raba la yidhahdo adaa xil raba keligaa doono, arrintan mushkiladan qabyaaladda diintu maxay ka xallin kartaa bay kula tahay Soomaaliya?
Runtii dee qabyaalada la dagaalankeeda hadda dee waa wadnaaba, oo hadda mathalan sanadkii hore meeshaan markaa imaan shirka ku qabanaynay, shirka ay qabatay muasasada Irshaad sanadkii hore mawduucaas buu ahaa. Maxaan ku rahaa, dad tiimam ah ama ururo runtii la dagaalamaa waa jiraan. Hadda mathalan ururka maxaan ku meesha ka samaysan oo kale oo maaragtay ATM oo kale, runtii iyo rag badan waa jira, hataa gudaha laftooda yani runtii way ka jiraan.
ATM dhalinyarada ha.
Marka runtii dee la dagaalankiisu wuu socdaa. Mushkiladana waxaa weeyaan, sida aan kuu sheegay oo asaasiga u ah dhammaan cudurka Soomaaliyeed, waa kalsooni la-aanta weeyaan. Qofkii marka Soomaaliga ahaa wuxuu isleeyahay haddii qof yani maxaan ku rahaa ciddaada meesha uu tago kolba ku qadimayside, garamaysid, xunbaa kaa soo gaarahaya oo kale iyo isleeyahay, moogtahay.
Ha, balka ugu yaraan albaabka lagaa furo.
Maxaa yeelay cilada fiir, runtii su-aal muhima runtii caan bay ahayd. Mushkiladda Soomaaliya goorta soo bilaabatay, anigu waxaan qabaa dowladday la bilaabatay marka 60kii aan qaadanay bay la bilaabatay. Maxaa yeelay markii dowladdii la arkay, dowladda waxaa loo arkay inay tahay waxa lagu manaafacsado loo arkay, garamaysid. Marka ceelashii maxaan ku rahaa laisku haystay iyo baadkii laisku haystay oo kale ayaa dowladda usoo guuray. Marka qofka Soomaaligaana wuxuu ku caanamaali jiray markuu miyiga joogay qabiilkay ahayd. Markii magaalo la yimid oo dowladda ahaadana inuu qabiilkii maxaan ku rahaa ku caanamaalo unba aaminsan yahay.
Waa sax.
Marka qofka Soomaaliga wax ka bedelan ma uusan arag beerata aniga, oo waqti dheer qofkuu aamino qabiil waa laga kaaftoomi karaa, oo qof kasta oo Soomaali ahoo maaragtay xil hayaa qofkaagii weeye uu aamino, oo wuxuu u baahan yahay uu ku helo aqoontiisa uu ku helo iyo darajadiisa uu ku helo, uusan u baahnayn inuu qof raadiyo ooma meeshan yaa yaqaan uu raadiyo, magaratay.
Qaladka marka ma mujtamaca mise waa hoggaanka?
Marka waxaan leeyahay hogaanka iyo mujtamacuba khaladka waa leeyihiin. Dhaqanka mujtamaca ka soo jeeda, qofka hogaanka mujtamacu ka imaanaya, moogtahay, garamaysid. Marka runtii dhaqankaasoo khaldan oo mujtamaca ku dhex jira baa qofkii hogaan noqdaahi inuu maxaan ku wixii oo kala noqdo baa iska imaanaysa. Qof maarde dad gaar waa jiri karaan runtii oo dadaala. Marka waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ahi system uu ku qanco oo ka jara ku-xirnaanta qabyaaladda iyo qabiilka, oo ka jara ku danaysiga ama ka faa'iidaysiga ama isticmaalidda dariiqada qabiilka wax ku raadinayo. System noocaas runtii oo hana qaaday oo dadku aamineen oo lagu kalsoonaado ma uusan dhicinin.
Waaya.
Marka weli geedka qabiilka ahaa baan anagu miyiga ku joognay, magaaladiina isaga lagu joogaa ilaa hadda halkaasay maraysaaba. Ma garamaysid?
Marka dhaqan labadii dhaqana iska dhexla.
Haddana waa la soo celiyey, haddana waaba la sharciyeeyeba, waa la soo celiyey, maha waa la soo celiyey, ma garatay?
Waa sax. Oo ha lagu qaybsado reer hebel, reer hebel hal qaato kursigaas.
Haddana xataa federaal markii la fasiro macnihiisu qabiil yahay baa socda, saan u aaminsanahay. Federaal markii la fasiro macnihiisu qabiil yahay baa socda, soo garamaysid?
Waaba muuqataaba hadda oodaa la kala xirtay, beelaa la kala xirtay oo dhan.
Haa, baa socda, soo garamaysid? Marka qofka Soomaaliga runtii ma aha, waa sax.
Fikrad Soomaalida ka timidna maaha taa, waa
De waxaa weeya runtii anu waxaan qabaaba jamhuuriyadda maaragtay federaalka Soomaaliya loo baxshay, goormaa loo codeeyey? Ummadda codaysay oo go-aanka qaartay aawey? Ma garatay? Marka waxa weeyaan waxaan qabaa waa ku meel gaar, magacaas waa ku meel gaar, magacaas magac ku meel gaar qaanuun ahaan magacaas ku meel gaar wey.
Waaya.
Maxay magac loo codeeyey oo dadkii maxaan ku bixin lahaa ay bixiyeen ma aha, ma garamaysid?
Culimo qabyaaladda culummadu ma u aragtaa inay tahay cunsuriyad?
Runtii hadda qabyaaladda waa cunsuriyad wey macnaheedu. Maxaa yeele waxaa weeyaan qofka oo dhalasho loo takooro ama loo dulmiyo ama wax loogu geysto ama wax uu mudnaa lagu seejiyo, qabyaalad runtii waa cunsuriyad wey runtii, waana dembi weyn. Diintu dee ma runtii aad bay uga hadashaa, hadduu qur'aan yahay iyo hadduu ma runtii axaadiis yahay, diintu aad bay uga hadashaa. Maxaan ku waana cadaalad la'aan, waana dee nidaamkii maarata runtii islaamka u yimid inuu baaba'asho. Maxaa yeele islaamku wuxuu u yimid inuu tirtiro waxaa loo yaqaano jaahiliya, oo macnaheedu yahay cilmi la'aan weeyaan, waa cadaalad la'aan, waa xataa caqli la'aan weeye. Qofka wuxuusan ahayn, qofka wuxuusan kasban lagu colaadiyo, cadaalad maaha, moogta, ma garatay? Qofku yani waa qabiil, qabiilkaasaan ahay, anuu iskama dhigin, ma garatay? Ilaah subxaana watacaala, ha ilaah subxaana watacala baa iga dhigay, soo garamaysid?
Taa darteed lagu takooro ama loogu eexdo.
Aniga taladeeda ma ahayn. Marka in wax anugu aanan kasbanin laigu colaadiyo ama laigu ciqaabo ama waxaan mudanayn aan ku waayo ama dembi aanan mudnayn laymarsiiyo, caqli ma aha, cadaaladna maaha, cilmina ma aha. Marka waa jaahiliya, diintu ma ogola waxaasoo kale. Diintu jaahiliyay tiraahaa, cilmi xumo weeyaan, moogta. Laakiin Soomaalidu maadaama aysan haddii diinta aysan aqoonin ama maaragtay aysan arag dhaqan ka bedelan, aysan arag maaragtay, qabyaaladaas ayay maaragtay maxaan ku rahay isticmaali jireen. Marna hadda waa ka faa'iidi jireen xoogaa maaragtay mushkilooyinka bay ku xalisan jireen, marna dulmi iyo xadgudub iyo maaragtay runtii bay maaragtay.
Waaya. Arrintan sheekh haddaan wax yar kugu darsado, waxaa ka mid ahayd oo hadda laga hadlaa Soomaalida, waxaa la yidhi dhaqankii miyiga oo baadiyaha aan la joognay markaan magaalada la nimid, waa miyiga waxa xoog lahaa ninka wiilasha leh. Hadda markii magaalada loo soo guurayna waxaa xoolo badan ninka gabdhaha leh, oo hadda kaba soo qaad waddanka markuu burburay gabadhii waxay ka soo baxday kaalin aanu wiilku ka soo bixi jirin.
Waa saas, waa saas, waa saas,
Marka weli waxaad moodaa Soomaalidu dhaqankii miyiga ee ahaa in cunfiga iyo qabyaaladda iyo wiilka iyo tirada la isugu faano ee ceelka lagu kala dhacsado in haddana sistamkii dowladda la geliyo.
waa saas.
Culimmadu ma kaalin intee leeg bay ka qaadan kartaa inay dadka Soomaalida u kala caddayso nidaamka dawliga ah, inaan xafiis dowladeed lagu maamulin qabyaalad oo aan qofna la takoorin? Haddii qofku uu rabo inuu u shaqeeyo qabiilkiisa, uu tago meeshii qabiilkiisu degan yahay, hadduu qabiilku jecel, qabiil jecel yahay. Laakiin inaan aniga magacii qaranka qaato, calankii ummadda qaato, waxa meesha aan ku hayana ay noqoto maaragtay ninaan reer hebel ahayn sooma geli karo. Taa culimmadu kaalin inta leeg bay ka qaadan kartaa inay xitaa ka dhaadhiciso dadka siyaasiyiinta ee sistamka dowladda ku jira?
Runtii hadda waxna moogta wacyigelin weyn iyo wacdi ta waa hormariya, waan sheegay. Waxna waxaa weeye inuu aragtidan qabno waxaa weeyaan Soomaalidu inay musaalaxa samaysaa loo baahan yahay. Qofka Soomaaliya qof xun maaha, laakiin qofka shaki baa ku jira, garamaysid? Shakigii aan la daaweyn baa qofkii maaragtay jaga loo dhiibahaya, garamaysid? Marka shakigii, marka dee qofkii maaragtay shakigii buu qabaa, soo garamaysid? Marka asagoo ku shaqaynaya, asaga buu ku shaqaynaya.
Waaye.
Ay ka mid tahay meeshaan ciddaada oo kale uga adeeg, ay ka mid tahay yani cidaha kale, qolo kasta meel bay leedahay. Sidii macnaha shagadii ayaa waxaa laga dhigay sidii neef cari ah oo la ismaalsiinayo, mataqaana maalsiin neefkan maarata soo maal, soo garamaysid?
Ha, loo malay Soomaal. Ha, aad iyo aad.
Ama maaragtay ama abaarta uga soo bax baa laga dhigaya, waana jago ummaddu leedahay, garamaysid?
Waa sax.
Marka runta dhaqankaasoo kale in la bedelaa wacyibay u baahan tahay, musaalaxayn iyo kalsooni abuuridna waa u baahan tahay, saan aaminsanahay.
Mushkiladda Soomaaliya waxaa loo tiriyaa, sheekh, awoodo shisheeye. Waddamada deriskaa ka bilow, qaarkood waxaa ka dhexeeya colaad gaamurtay Soomaalida iyo iyaga, oo xag caqiidana ku salaysan, xag deegaan iyo khayraad iyo wax badan la isku haystaa. Qaarna waddamo dibaddaa weeye oo qaarkood Soomaaliya shalay gumaystay, laakiin weli aanan Aanan Africa oo dhan gumaysiga ay la galeen aan weli maaragtay xornimo taam ah oo go'aankii aan u madax banaynin. Maxaad is leedahay mushkiladda Soomaaliya marka laga hadla ay ku yeelan karaan ajnabiga?
Horta runtii maadaama aan diin ka hadlayno, diintu sida mushkiladaha ay uga hadasho iyo sida musiibooyinka ay maaragtay u fasirta in loo noqdo weeyaan. Musiibooyinka dhacaya Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku cileeyey dadku waxay sameeyaan ma ku cileeyey, garanaysid. Marka wixii anagu aan gacmaheenu kasbadeen oo dunuub ahaa ayaa musiibooyinka keenaya. Marka waa tacliil ama fasiraad rabbaani ah weeye oo lagu fasiray musiibooyin lagu fasirayo. Marka wixii dhacay oo Soomaaliya maarata ka dhacay, ha ahaada burburkii dowladda ama hadda waxaa jira oo dowladda daciif ah iyo maarata khilaafaadka kulli ha ahaato, kulli gacantiina maarata runtii ay jiraan. Marka diintu markay fasirayso dhibaatooyinka dhaca dadka ay khusayso ayay maaragta ayay maxaanku ay saartaa mas'uuliyadda. Nabi sal alay sl markii Uxud maxaanku raa duulaankii ahaa oo dad badan saxaabaa la laayey, waatii isweydiiyeen saxaabadu ay yidhaaheen ana haada, maxay ku dhaceen? Ilahi subxana wa tacala Quraysh uma tirin, Quraysh looma tirin. Way jirtaa inay yimaadeen Quraysh inay soo duuleen, waa jirtaa. Khaalid bin Waliid inuu maaragtay nin khatar ahaayo uu ta badnaa waa jirtaa, laakiin Ilahay Qur'aanka kuma cilayn. Waxaa lagu cilay waxaa la yidhi qul huwa min cindi anfusikum, xaggiinu ka socdaa. Marka dhibka jiraa ama jiray ama ilaa hadda taagan horta xaggeenu ka socdaa. Fahm la'aanta macnaha dowladdu ka socdaa, saan kuu sheegay, dowladdu la qabiilayo ka socdaa, dowladda lagu danaysto maxaan ku waraa ayuu maaragtay buu ka socdaa, nidaamkii miyiga oo magaalada la keeno ayuu ka socdaa, waxaasoo dhan oo isbirbirso ka socdaa.
Yuu ka socdaa.
Marka hadda markii dowladdu ay noqotay waxaan maaragtay lagu danaysanay ay noqotay, hadda qofkii Soomaaliga aan dowladda hayninin dowladdu ridahaya, waana waxa dhacay moogta. Dowladdii u arkay inay asaga maxaa maaragtay yani u tahay cadow buu arkay, waana dowladdiisii, laakiin cadow buu u arkay.
Waa sax.
Maxaa dhacay marka? Waa tii la riday. Hadda heer waxaa la gaaray cadowtinimada lala qabo maxaan ku dowladda, xataa xafiisyadeedii iyo kuraasteedii iyo dokumentigii la gubo, dokumenti la gubahaya ay dadku lahaayeen, soo garamaysid.
La boobo, la boobo, la baabi'iyo. Waa sax. Raadkii dowladeed.
Qof baa wuxuu gubahayaa maaragtay waraaqihii asaga diiwaankii ku qornaa buu gubahayaa, inuu Soomaali yahay iyo meeshu ku dhashay wixii dhammaa macluumaadkiisii buu gubayaa qofku, wuxuuna u haystaa inuu dowladda dhibayo u haystaa. Marka runta waxaa weeyaan markii horta waxaasu waa asbaabihii keenay weeye burburkan haysta.
Aad iyo aad
Hadda marka in laga faa'iideysto oo dowladdu ka faa'iideystaan, ay danahooda ay marsiistaan, way dhacaysaa. Maxay caalamku isku furan yahay, qof loo naxariisan maayo. Marka qofka asagoo xeradiisa xiran waaye oo maxaanku difaacan waaye oo dadkiisa maxaanku isku aadsan waaya, haddii adigu intaas oo maaragtay aad samaysatid waddo laguu soo maro, waa lagu soo maraya, garamaysid, waa lagaa danaysanaya, khayraadka ayaa maaragtay lagaa danaysanaya. Maxaan ku raa waxaa loo maarata hadda caalamku maanta runtii waxaa soo socdaa dhaqaalo u badan yihin baa laleeyahay adduunka hadda mustaqbalka waxaa la isku haysan doonaa waa dhaqaalo.
wax loo tartamaya
Wadankan wadan waxa weye dihin weeye oo weli wixiis aan la qaadan, aan la isticmaalin. Marka iyada lafteeda waa la soo socdaa. Marka dee mushkiladu runtii annaga weeye. Ilahi subxana wa tacala wuu sheegay inay dhibaata jirto, inay hagardaamo jirto wuu sheegay, laakiin meel baa jirta hagardaama looga gaashaanto. Ilahi wuxuu leeyahay wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an. Haddaad sabri lahaydeen, haddaad sabartaan oo maaragtay alla kabaq ala timaadaan, kayd waa jiraa, laakiin kaydkeedu ahay dhagar baa jirta, makri baa jirta, hagardaamaa jirta.
dhagarta, dhagar,
Ilahi wuxuu leeyahay hagardaamadoodu waxba ka dhimi mayso. Marka hagardaama waa jirtaa, laakiin gaashaankiiba anaga iska dayn, gaashaankii sabarka ahaa.
midnimadii ha iyo sabarkii iyo
Sabarka mathalan waxaa ka mid ah maaragtay dheefta dad kale ay ku siinayaan iska daa. Soomaali baa tahay, cadow Soomaaliyeed iyo dana maaragtay iyo shisheeye dana ha u raadsan. Qofka Soomaaliga baa walaalkaa ah, asagaa kuu dana ah, asaga wax la qaybso, magarata. Waxaa ka mid ah maaragtay Soomaaliga maxaan ku rahaa ha ku dhibo, maxaan ku rahaa u dul qaado, waa walaalka, waxaa kaaga maqan kala garan. Laakiin inaad aad xarigiisa goysid oo aad dad kale samaysatid dan kuuma ah. Nabi sal ly slam sida inoo sheegay ummaddu waa hal jir baa la yidhi, kaljasad ilwaaxid baa la yidhi. Runtii waa mithaal qiima leh, magarata. Wuxuuna muujinaya jirku ma kala maarmo, jirku dhib iyo dheef buu wadaagaa, ma garanaysid.
waayo
Laakiin jirku isku darajo ma aha, jirku isku darajo ma aha.
waa run,
Indhaha iyo sanka iyo gacanta iyo farta iyo halkaas isku qiimo maaha, laakiin kulli jir baa la yidhaaha, ma garanaysid.
waa run.
Marka haddii ha marka haddii qaarka maarata ay go'aan ama gacantu go'do, ee tiri jirka anuma rabee meel kalena iska aadahaya, xaggee bay aadaysaa?
Isku sina waa u dareemaan xanuunka.
Iyadoo meedaha la duugahaya, soo garamaysid, oo quruntay, soo garamaysid.
Waa sax.
Ama cid kale ka dhiganaysa, spare parts ka dhiganaysa.
Waaya, faahfaahin marka naga sii, waxaad is leedahay sheekh, marka laga hadlo arrintan mushkiladan Soomaalida, faahfaahin ma ka bixin kartaa wadooyinka loo mari karo xagga diinta ee lagu xallin karo dhibkan haysta?
Garamaysid oo ka faaidaysanaysa. Runtii waa su-aal ballaaran. Horta diintu mushkiladda marka la xalinayo, horta mushkiladda in la fahmaa la rabaa. Waxay culimadu yidhaahaan alxukmu cala shay afruc can tasawuri. In shay la xukumo oo go-aan laga qaata waxaa ka horeysa horta marka hore in la fahmaa ka horeysa.
In la darso.
Horta waxaan in la fahmaa loo baahan yahay oo siday yihiin loo sheego oo siday yihiin loo cabiro loogana hadlo. Laba tiir baa looga hadli karaa iyadoo lagu taagan yahay cilmi iyo cadaalad. Wixii aqoon ulahow oo adoo jaahila hadli gart. Dhammaan Soomaalidu waa hadlahaya, soo garmaysi, kii wax yaqaanay, kan wax aqoon, kii maxaan ku rahaa, kulli waa hadlahaya. Waa mushkilo.
Waa run, waa sax.
Waxaa loo baahnaa in waxa dhacay iyo sida u dhaceen iyo mushkiladan haysataa horta dad horta cilmi u leh ha ka hadlaan. Ta kale waxaa weeyaan in looga hadlo cadaalad baa loo baahan yahay, siday wax u dhaceen, yaa khaldanaa, yaa saxsanaa, xagee ka bilaabatay, xagee 80% leh, xagee 10% leh, xagee 30% leh.
Xog xalaala in la keeno marka hore, kabacdi go-aan la gaari karaa.
Xog xayaa in la hela moogta, waxaa go-aan la gaari karaa. Marka horta diintu waxay qabtaa mushkiladda in la fahmo, loogana hadlo cilmi iyo cadaalad looga hadlo. Waa mid waxay qabto kale maaragtay diintu ay qabtaa. Sidaan kuu sheegay, mushkiladda annaga ayaa naga socotaa, xalkeedana annaga ayaa nalaka sugahaya. Walidaalika marka in cid kale loo tiiriyo ama cid kale dhicitaankeeda loo tiiriyo ama cid kale xalkeeda laga sugaa waa khaladaadka waaweyn weeyaan runtii ummadda laga gelahayo. Mushkiladda aday kaa timid, xalkeedana aday ku jirtaa. Waa midda labaad weeyaan. Tan kale waxaa weeye almas-uuliya fardiya. Diintu waxay leedahay waxaa dhacaya qof kasta waxbuu ku leeyahay, waxay noqdaanba ha ku yaraadaan ha ku weynaadaan. Matalan dowladda dhicitaankeeda oo kale baa hadda sheegaysa, garmaysa, dowladda inay dhacdo Soomaaliyeed runtii dad badan baa ku jiray, mid gacan ka rida, mid qori isticmaala, mid afka ka habaara, mid niyadda ka jeclaa. Dad badan baa runtii iska xanaaqsanaa, xataa waadada laftoodu way xanaaqsanaayeen qaarka badan ah. Maxaa dowlad maarata diinta dhibtay ama dadkii wadaadada dishay, waxaa noocaas oo kale waa jirta runtii, soo garanaysid. Laakiin waxaa loo baahnaa in la isku miisaamo. Dowladdu wadaadda ha disho, wadaadda ha xirto, waa jirtaa, laakiin inay dowladdaasi dhacdo oo waxaa jira burburaan armay ka daran tahay. Hadda maantay muuqataa, maanta maarata waxaa muuqda in dowladdaasi wax kastoo ay geysatay in loo sabray ahayd, in loo sabray ahayd, in loo sabray ahayd.
Waa runta, waa runta, caqliga ha shaqeeyo. Ha ay maanta waxa waa run.
Yani qofku yani waa bani aadam, maamulka haya waxbuu khaldi karaa, dan gaara buu leeyahay, waa Soomaaliya, waxbaa laga dhacsan karaa, qabiil baa loo mari karaa, sibaa maarata moogtahay qof ha qofku maaratay waqti buu leeyahay.
Ugu yaraan xataa waxay ma raagi doono qofka, waqti u leeyahay, waqti u leeyahay, waqti sii
Marka in runtii ay khaldanayd fikradda dowlad rididda ahi maanta waa muuqataa. Haddii maxaan ku raha qof Soomaali uu qabay, haddii wadaad uu qabay, haddii cid kale qabtay, in dowladdaasi loo sabro, waxaa ka khaldan lala soxo hadday saxma yeelayso, haddii kale maxaan ku loo sabro. Mathalan maanta fiiri meelo badan runtii oo caalam islaami ah dhib baa ka jira. Dhib ka jira waxaa weeyaan waddadii anagu aan soo marray bay ayagu hadda bilaabahayaan, soo garamaysid?
ay marayaan. Waa run, waa run. Suuriya, Ciraaq, waxaa ka socda Libiya.
Ha, war wixiina haddaad iska kaban lahaydeen, soo garamaysid?
Laakiin dad kale adduunyada kale kusoo duushay, dad kale kusoo duulay, dad kala dumiye.
Shaki mala, shaki mala, meelaha qaarkood waa ku jiraan, meelaha qaarkood waa jiraan.
Ha, annaga hadda mucaaradka dowladda, inkastoo markii banaanka loo baxay oo hadda dowladda dariska Etoobiya laga dumiyey, Kenya wax kasoo duulay ma jirin mogta.
Waa saas,
Etoobiya markii la tegey magacay doonaha wataan, SNM, USC, SDF, kulligood caalanka Soomaaliya wateen, dad wadaniyiin ahoo raba inay Soomaaliya Xamar qabsadaan ay ka taliyaan ay rabeen.
waa saas, waa saas, waa saas,
Dowladdaas jirtay militariga ahayd waxay ilaalinaysay ugu yaraan qarannimo. Hal calanaa jiray, hal wadanaa jiray, hal dadaa jiray.
waa saas.
Laakiin markii meesha ka baxday, meesha ka baxday, nin walba calan taagtay
Shaki mala, shaki mala. Markii dhankaas laga eego, waxaan ka wadaa marka waxaa weeye in waxaa la isku miisaamay diintu qabtaa oo maxaanku rahaa wixii dhacay qof kasta inuu wax ku lahaa la ogaado, garanaysid. Soomaalida waxaa badan isku tuurtuurkaa badan. Marka qaarkood shacabka ayaa dowladda eedeynaya arkaysa. Qof Soomaali ahoo aan asagoo cadaaladda ogoleyn oo lilaahida ogoleyn oo dulmi wada ayaan tiisa u jeedinoo wuxuu u jeedaa nin jagahayuu u jeedaa, dambigiisa ujeeda, garamaysid? Waa mushkilo. Marka runtii diintu waxay qabtaa qof kasta kaalinta uu ku leeyahay mushkiladda waa inuu ka xaliyaa.
inuu qaato.
Qof kasta meel buu kaga taagan yahay. Somalia waxay tirahaa maarata sac Ninkii istaajin lahaa uu ku taagan yahay Martoosoo moogta.
Ku taagay ma tooso. Waa sax.
Marka nin kasta meel buu kaga taagan yahay saca.
Waayo, arrinta mas-uuliyadda aad ka hadasha hadda oo waxaa loo yaqaano responsibilityga, mas-uuliyadda, wadamadan adduunyadan hadda horumarta waxaa ka mid a qofka xafiiskaas qofka u sarreeyay taabataa. Dowladda waddankan hadday dhibaata gaarto maanta, ay go-aan siyaasadeed oo qaldan qaadato, qofkii sameeyey ma taabanaysa, waxay taabanaysaa prime ministerka waddanka ugu sarreeya ilaa wasiirkii, qofkii iska lahaa. Annaga marka waxaa taala shaqada kaba soo qaad, qofbaa wax qaldaya, qofkii ka sarreeyey ee qofkan fursadda u siiyey waxaan inuu sameeyo wuxuu leeyahay aniga shaqa ku meliyey, qofkaasa wax qalday. Qofkii maskiinkaa la eryayaa, haddana mid kale la keenayaa. Qaladka ugu weyn wuxuu ka socdaa go-aanka cidda iskaleyd. Marka mas-uuliyadda in qofku, dadku mas-uul ma wada aha, qofaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda qofku inuu marka hore aamino mas-uuliyaddan wixii qaldamo iyo wixii wanaagsanaad inuu isaga leeyahay, see lagula xisaabtami karaa?
Horta waa sax moogta, qofkii dee jaga haya, jagaha mas-uuliyaddeeda asagay u gaartaa, garmaysid. Lakin waxaan ka wada mas-uuliyadda caamkaan ka wada, mathalan mas-uuliyadda caamka oo mathalan dowladda inay dhacday ahayd mathalan oo kale, mathalan yani dee hadda lafteeda burburka iyo qabyaaladda iyo kala daadsanaanta iyo waxaa hadda waxa laga wadi la'yahay dhowr qofoo dowladda haysan maxay ila tahay?
Waa sax.
Soo garamaysid.
Ummaddii oo dhan aan rabin.
Ummaddii aan bislayn, ummaddii aan bislayn, ummaddiiba cadaaladda aan rabin. Mathalan maxkamadaha laga maxaan ku rahaa baa laga eed sheeganaya, mathalan ka soo qaad imtixaan oo kale ana ka imid moogta.
Aad iyo aad.
Waxaa laga eed sheeganayaa maxkamadaha. Qofka tegaya maxkamadda oo laalusha geenaya soo qof Soomaali ah maaha oo shacaba soo maaha. Marka dee qofka la dulmiya asagu maaragtay maxkamadda ayuu eedeynaya, yani moogtahay, waa runtiis, waa sax. Laakiin qofka asaga maxkamadda ka gatay oo maxkamadda lacagta geeyey oo qofka daalimka ahi, ninka qaaligaa de keliya ma ahane, ninka Soomaaliga wuxuusan lahayn raadinhaya ama wax lagu lahaa maxaa ka maaragtay ka farabaxsanhaya oo lacagta la ordahaya, soo mas-uuliyadda qayb kuma laha.
Oo dhaalimka ah. Ha. Xaqiiq wey.
Haddii marka dee kuwa laaluushka bixinaya isna laaluush bixiyeen oo qofka wuxuusan lahayn uusan raadsadeen, qofka wixii lagu leeyahay uu la imaan lahaayoo iska bixin lahaa, qaaligu asu muxuu samayn lahaa?
Wixiis caddays ha. Maba arkeenba musuq maasuq.
Ma arka waxaa moogtahay, garamaysid. Marka qaaligu waa mas-uul, laakiin haddana waxaa mas-uuliyadda lafteeda qayb ka ah dadka wixii fududaynayo, fidinhayo oo maarata la kala ordahayo oo dee jawigo dhan baa la qasahayaaba, soo garamaysid. Marka waxa weye maaragtay yani de qof keliya runtii oo mas-uulihi maaragtay ma xallin karo.
Xalinta arrintaa marka, xalinta arrintaas.
Marka waxaan ka wadaa mas-uuliyadda diintu waxay qabtaa, maxaan ku raday, qof kasta waxbuu qaban karaa, ma garatay. Ugu yaraan qofku inuu mushkilada uusan ziyaadin baa laga rabaa. Qofku inuusan dabka hurin. Mathalan khilaaf baa jira, qabiiladeed baa jira, meel baa la isku qabsaday, dad baa mathalan isdilay, garatay. Meesha loo baahnaa in runta laga abaaro ama la yidhaah loo kaadsho ama ciddii maxaan ku taqaana loo dayn lahaa, ma garatay. Qof kastaa hadlahaya, xataa shirar baa la qabanaya, waxbaa la abaabulahayaa, magaranaysi. Sibida anagu haddaan gudaha ka nimid, dadka qurba joogta ah waxaan aaminsannahay anagu dee gudaha xoogaa qabyaaladii inaad daciifta nala tahay, dibadda inay weli ka shidan tahay baa moodaa oo maaragtay ahay.
Qaarkood 91-kay joogaan. Waaye.
Waxay ila tahay sababto waxaan filayaa sababto waxaa weeye laba qof oo soo qaxday, dadkii soo qaxay maan imanaya baa ko weli markaan jooga, ma garanaysid, oo dhibka runtii dee soo arkay kaas.
Firaaqo badanaa la hayaa ustaad, wax kalaba. Firaaqadan waa badan tahay ustaad, wax waay.
Marka firaaqada iyo shaqa la'aanta iyo marka runtii waxaa weye qofka horta inuu dhibkiisa ceshado.
Ha.
Nabi sal ly slam Abi Dar ayuu wuxuu ku yidhi: "Takufu sharaka can innaas takun laka sadaqa." Dadka shartaada ka cesho, sadaqay ku ahaanaysaa.
Sadaqa kuuta.
Haddaadan de waxba taraynin dadka ha dhibin weeye.
Ha dhibin.
Haddii dheeftaada la waayey oo waxtarkaaga la waayey, dhibkaaga halaga ammaan helo, ma ogtahay. Marka diintu qof kasta inuu kaalin ka qaadan karo wanaagga iyo musaalaxada ayay maarata runtii aaminsan tahay. Diintu waxay aaminsan tahay in runta la sheego, waa kuu sheegay, cilmi, cadaalad, maxaan ku rahaa, lagu hadlo. Diintu dadka waxay baraysaa war mas-uuliyad ama xilka horta muxuu yahay, waxaan lagu ordahayo oo laaluushka loo qaadanhayo oo la isku loo tartamaya horta muxuu yahay. Sal slam wuxuu leeyahay: "Caddadow, idinku waxaad aad raadin doontaan, inakum sataxrusuuna cala alimaara wa inaha khizyun wa nadaama." Dada waxaad raadin doontaan oo ku dadaali doontaan ha ahayn inaad qofka amiir noqdo, ma garanaysid.
Xilal iyo kuraas. Mas-uuliyad.
Laakiin maaragtay amiirnimadaas iyo madaxtinimadaas maalinta qiyaame waa hoog iyo ba bu nabi sal slam uu leeyahay, maaragtay waa mas-uuliyad weeyaan. Marka waxaana mas-uuliyad weeye, yani qabrigaaga iyo qiyaamahaaga ayay kaaga horeysaa, ma garanaysid. Marka haddaadan ahalkeeda ahayn, iska daa, iska ilaali. Marka dee Soomaalida waxaa weeyaan, maxaan ku rahaa, qof aan ehel u ahayn baa raadsanaya, Dadkiisiina waa la raadinayaan, oran maaya warjoogniyo oran maayaan maarata.
Hadda dad Way, waa run.
Waa mushkil.
Hadda 2016-ka la isku diyaarinayaa Soomaaliya. Taladaada waa u geli doonaa arrinta taladaan rabaa inaad u gashid. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin kolleyba go-aanka gacantooda kuma jiro. Xataa haddii la yidhaha soo xusha qofkaad rabtaan, qof xulan kara ma jiro. Qof kasta hadda qabaa'il ayaa wax lagu qaybsaday. Qabiilka ninka waxaa laga yaabaa xildhibaanka u ah qofkaas kugu matala baarlamaanka oo sheeganaya inaad ehel tihiin, inaadan ku aaminteen $1, £1 lacagta waddankaana, inaadan waxba ku aamin, waxbaan idinka dhexayninba oo xiriir kaloo idinka dhexeeya aanu jirin, laakiin qabiil aad wadaagtaan. Diyaar garowga dadku ay samayn karaan maxaa ka mid a in waktiga soo socda, hadduu Alla idmo, ugu yaraan qofku uu ka shaqeeyo in dad hufan oo nadiif ah meesha la keeno?
Runtii waxaan is leeyahay horta mas-uuliyadda koowaad waxay fuuli kartaa, waa la oran karaa, dadka maanta maamulka haya ama dowladda haya. Waxaan is leeyahay access bay uleeyihiin inay maxaanku ay saameeyaan waxa imaan kara, say ila tahay aniga, inay ku dadaalaan in bal dadka ay ku dhiirigeliyaan ama ay fududeeyaan si dad fiican ay runtii meesha u imaan lahaayeen. Horta waa mid. Ta kale waxaa weeye dee sida runtii wax ku imaan doonaan suuradeedu ma cadda, dadka cadadkooda, dadkay yihiin weli ma cadda, ma odayaalba ma wax kala ma cadda. Laakiin guud ahaan dadka la isku keeno oo loo dhiibay inay dad soo doortaan, inay aan runtii Alla ka baq ay sameeyaan subxaanahu watacaala, ayna ogaadaan qofka uu doortaa wuxuu sameeyo iyo sida uu noqdo, waxbaa kaa soo gaaraya. Haddii marka adiga marka hore qof xun aad dooratid oo u bereertid oo qofkaas ama qabiil ulu yahay aad ku dooratid ama lacag ku siiyey aad ku dooratid, haddii qofkaas xuna og tahay dembigiisa waxbaa ku leedahay. Qofkii fiican aad dooratid hadduu xumaa dembi kuma lihid. Bani aadamku ma og tahay isbedeli karaa, garamaysid.
Aad iyo aad
Marka ay dada maarata qof in dadaal la rabaa uu qof fiican uu doorto tabartiisa, inaa aamintid qofka fiican wuu ku anfacaya waxa aad raadinaysid ama dantaada adduun ama dantaada kale ah, qofka fiican baa kusoo gaarsiin kara insha Allah. Marka waxa wey haddii dad fiican ay bataan, garamaysid, ummadoo dhan wanaagoo wada gaarahaya.
waa wanaagsananaya wax.
Laakiin inaad maxaanku rahaa aad hal qof inta maxaanku aad dooratid ama qof xun aad meel geysatid, aad ka dhigatid ceel maaragtay aad keliga u arooreysa aad ka dhigatid qof bini aadamka ahaa, garamaysid, waa mashkulo. Runtii waxaan is leeyahay maaragtay in dadkaas la wacyigeliyo oo maaragtay dee sida ku imaan doona ma naqan, laakiin annaga waxaa maaragtay aan ku tashanay culamo ahaan in dadkaas laga warqabo oo maaragtay si loola xiriiri lahaa insha Allahu tacaala aan ku dadaalno oo wacyigelin toos ah ama mid dadbanba runtii aan maxaan aan isticmaalno.
Waay, maxaa marka sheekh ugu dambeyn tala ah oo aad dadka Soomaaliyeed siin lahayd munaasabadan adoo ka faa'iidaysanaya?
Runtii waxaan odhan lahaa horta mushkiladda Soomaaliyeed oo kulligeen aan ka wada cabanayno, dadku kulli waa cabanayaan. Ninka odhanaya anaa mushkiladda wada ma arkaysid, nin kasta wuu cabanayaa, qabyaaladuu caayahayaa, cadaalad xumida ayuu caayahayaa, nidaam xumida ayuu caayahayaa, laaluushku caayahaya, dadka o dhan kulligood waa wada caayahaya, garamaysid. Marka waxaan leeyahay sidii horta aanun maaragtay u wada caayayno, horta kulligeen aan maaragtay uga wada dheeraano, saan aaminsanahay. Waa mid. Ta kale waxaa weeyaan dee mushkiladan asaaskeedu Alla kabaq oo nagu yaraaday weeye, saan u aaminsanahay, Alla kabaq oo nagu yaraaday weeye. Marka in Alla kabaq lala yimaado oo taqwa Allah subxaana watacaala, Ilahay oo laga boqo subxaana watacaala, qofka qiimo u yeeleysaa, maxaan ku raa qofka kalsooni ku abuureysaa, garamaysid. Marka haddii Ilahan ka baqno subxaana watacaala, Ilahay waana kaalmaynaya. Ilahi subxaana watacaala waa maaragtay xaggiisa loo noqdo.
Si fiican.
Mid kale waxaa weeyaan runtii yani waxaa loo baahan yahay atooba loo baahan yahay, maxaan ku tooba jamaaciya baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay dhibkan dhacsaa kuu sheegay waa dunuubteena. Dunuubtuna waa labo: ama dembi maaragtay Allah subxana watacaala laga galay ama dembi dadka laga galay. Labada waa dhaceen. Haddii aan Soomaali nahay, Ilaahayna dembi ka galnay, anaga dembi iska galnay. Toobadkeen baa loo baahan yahay, la toobad keeno. Qofkii ummadda dembi ka galay oo mas-uul weyn ahaa inuu toobad keeno, dadkana hor yimaado, halay cafiyo oo la yiraaho, si dadka dee qulubtooda runta iskugu timaado. Dadku aan musaalaxa helin, qulubta aan isku imaanin, garatay, barwaaqo la heli maayo. Marka runtii in horta maaragtay toobadkeena waa loo baahan yahay. Dadko qofka dembi galo ummadda u soo noqda, u soo hoyda ummaddana, Waa loo baahan yahay. Ummad iscafisa baa loo baahan yahay. Qofkii hanti qof leeyahay haya inuu Ilahi subxana watacala ka boqo oo dadkii lahaa hadday nool yihiin ama dadkii dhexli jiray ay joogaan inuu isku gudbiyaa loo baahan yahay. Waa shardi muhiim ah. Qofku wuxuusan lahayn hadduu haysto waa dembiili weeyaan cinda Allahi wa cinda annaas, magaranaysid. Marka in dadku ay toobad keenaan oo qofkii dembi gale ummadda soo hor istaago, toobad keeno, ummadda cabsi ka dalbo, ummadday dejinaysaa, waa xasilinaysaa xanaaqa iyo maaragtay maxaan ku raha tabashada ayay yaraynaysaa. Waa mid. Tan kale waxa weeye qofkii xoolo lahaa, maarata xoolo haystay ama guri haystay ama gaari haystay ama wax kale haystay ama dhul haystay, inuu qofkii lahaa uu siiyo. Runtii dadka isku keenaysa qulubtay runtii isku maarata asaaska mushkiladeena xalkeedu waxa weeyaan waa qulubteena isku soo noqota wey, annagoo isjeclaana wey, annagoo kalsoonida oo soo noqota wey, annagoo fahmna waxa naga dhexeeya.
Is aamino.
Waxa naga dhexeeya waa dalka, waa dadka, waa diinta. Sidee u maamulanaa? Aan iskaga nimaadno, magaranaysid. Laakiin iyadoo la kala maqan yahay, la kala shakisan yahay, ninkii meel loo dhiibaayey xoogaa uu goosta u fahmahayaa, magaranaysid. Wuxuu leeyahy alla maanta meeshaan maaragtay adna ka faa'iideyso, ciddiina xoogaa uga faa'iiday buu leeyahay. Marka si looga baxo jago lagu danaysto waa in qofka laga dhigaa Soomaali. Qofkan wuxuu Soomaali ku ahaan karaa in dadkiisa uu jeclaado dhammaantood. Taas hadee jacaylkuna wuxuu ku imaan karaa in la isku soo noqdo buu ku imaan karaa, oo Soomaaliya isjeclaato oo cuqdada la iska saaro buu ku imaan karaa. Qofka Soomaaliga ahay ilaa hadda dadka qaarna waa jecel yahay, qaarna waa neceb yahay, ama waxbuu ka tabanayaa asagoo ku salinhaya wixii dhacay. Maxaa yeelay wixii dhacay layskama maaragtay layskama xaalmarin, layskama cafin, lama soo hoorin.
Layskuma xaal marin. Laakiin cuqdadii ma nagu filan tahay 25 sano ka hor wax dhacay oo waa run, waa dareemi karaa qofka xanuun baa qaban karaa, laakiin lafteedu qofku inuu cuqdad intaa ku noolaado, xataa haddaada qofka weyso inaad iska cafisiso kama fiicna.
Hadda ma la daaweeyey? Haddii qofku runtii cafisku uu fiican, diintuna waa amartay, laakiin kaas waxaa ka horreeya horta kii sameeyey baa ka horreeya.
Haddaan waayo xataa qof iisoo hoyda inaan anigu iska saamaxa ma fiican tahay?
Ha, waa sax, laakiin haddii dowladda sameynhayo, garamaysid, waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan cafis aakhira keliya maaha, cafis adduun baa loo baahan yahay. Dad wax wadaa looga baahan. Marka wadaagu ma imaan karo, wadaag ma imaan karo ilaa maxaa la isjeclaado, laisu kalsoonaado. Wanaag ma imaan karo. Qofku intuu qofka cafiyo buusan arki karin baa laga yaabaa, ama uusan jeclayn baa laga yaabaa, oo qalbigiis uusan siinaynin inuu arko ama la fariisto ama wax la wadaago, laakiin waa cafiyey buu leeyahay, moogta ma garata.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga maxaan rabnaa? Annaga waxaan rabnaa dad, waxaan rabnaa wax wada wadaagaan rabnaa, wax wada yeeshaan rabnaa baan rabnaa, is aamina.
Dib isku aamina.
Is aaminidiina taasay ku xiran tahay, taasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sheekh Bashiir Salaad ayuu ahaa, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, oo barnaamijkan caawa marti inoogu ahaa. Waan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ah iyo fursaddan uuna siiyey isagoo jooga magaalada London oo uu safar gaaban ku yimid. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii ayaan intaa kusoo gabagabaynayna. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Waxaadna mar walba ka daawan kartaan haddii aad u baahataan barta internetka ee TV-ga Universal oo ah tvuniversal.net. Waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.